Yaa qof xidhi karaya? Madaxweyne qof ma xidhi kara, wasiirka qof ma xidhi karo, barasaabka qof ma xidhi karo, meerka qof ma xidhi karo, xildhibaanka qof ma xidhi karo. Intaba waxa ka mamnuucay dastuurka ka mamnuucay, gaar ahaan qodobka 25aad. Qof wax xidhi karoo keliya maxkamadda ayaa xidhi karta, waaran usoo jartay ama inuu qofkaas dembi faraha kula jiro boliis ku xidho. Marka muwaadin maxaa loo isticmaalay? Waxaa jira dalka waxaa ku nool dad aan ahayn muwaadiniin. Marka muwaadinkii iyo qofkii ajnabiga ahaa ma siman yihiin sharciga hortiisa? Way su-aashu. Haddii inagu tusaale ahaan marka dalkeena usoo qaatay Somaliland, qodobka sideedaad faqradii saddexaad ee dastuurkeena ka jawaabay. Dastuurka wuxuu leeyahay oo ah heshiiska bulshada reer Somaliland ugu weyn ay ku wada joogaan, waxa muwaadiniinta iyo ajaanibta waddanka sharciga ku jooga way siman yihiin sharciga hortiisa, xuquuqo siman bay leeyihiin, waajibaad simanna uu saaran yahay. Maxaa ka reeban? Marka laga reebo buu dastuurka odhanaya xaqa siyaasiga ah. Yani qofka ajnabiga Somaliland doorasho ma codayn karo, isagana lama dooran karo, lama codayn karo, laakiin wixii kaloo dhan uu kaala sameeyey.
Maxkamadeenu heer intee leeg bay ayay ka taagan yihiin in ay noqdaan qaar ilaalinaya shuruucda dalka u taal?
Somaliland uu ku badnaayo qabailku way isdilayeen, ilaa imika way isdilaan meelaha qaar. Iyagoo dhexdooda markay isdilaan tacaddi xuquuqul insaan ma, laakiin goormuu tacaddi xuquuqul insaan noqonaya? Wuxuu tacaddi xuquuqul insaan noqonaya markay dowladdu soo qaban weydo dadkii falka geystay, maxkamadeyn weyda, xidhi weyda, ciqaabi weyda. Wuxuu tacaddi xuquuqul insaan noqonaya marka la isku dayi waayo in la kala dhex galo oo dadka maxaan ku kala dhex galo. Wuxuu tacaddi xuquuqul insaan noqonaya markay iskuullada xidhmaan, hooyinku waayaan meel ay ku umulaan, ay dhiigbax u dhintaan. Way adeegyadii ahayd qofka muwaadinka inuu helo o dhan ayuu dagaalkaasi ka qaaday. Qofku wax kasta ma sheegi karo adduunka oo dhan. Hate speech de ma sheegi kartid, hadal nacayb abuuray, dadka iskuma diri kartid, qabailka iskuma diri kartid, kuma boori kartid in dowladda la baabiyo la rabo, kuma boori kartid in dadku isdilaan, kuma boori kartid in qof kale hantidiisa la dhaco. Taas waa dembi, waxa ka dhashana mas'uuliyaddeeda adiga qaadaya. Laakiin qofka inuu ra'yigiisa cabiro, inuu dowladda dhaliilo, inuu maxaan ku dhaha ciduu ka cabanaya dhaliilo, inuu xuquuqdiisa hadda meel laga dhacay sheego, inuu wax u ololeeyo. Mabdu wuxuu odhanayaa qofku xaq u leeyahay inuu hadlo, waxa kaloo xaq u leeyahay in la maqlo. Maaha qofku inuu iska dhowro maanta o dhan uu hadlo. Muwaadinka waa in la maqlaa. Markuu hadlo hadalkii waa in la maqlaa, marka oo la yidhaha waanu maqalnay hadalkaaga, waanu ka jawaabaynaa. Tusaalahaan waxbaad dalbanaysaa, waa lagaa joojin, waa lagu siinaya. Waxbaad ka cabanaysaa, waa lagaa joojinaya. Waxbaa ku dhibaya, waa lagaa qabanaya. Qofku muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay in la maqlo marka laga yimaado inuu hadlo. Waa haddaad maanta dhan guraa hadaltay, xaqaagii maad gaarin, waad hadashay, waad nafistay.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waa Madari Podcast, magacaygu waa Cabdicasiis Madari. Kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Waxaa ila fadhiyaa walaalkeen garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil. Mubaarak, soo dhowo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Cabdicasiis iyo Madari Podcast baan ku dhawaa.
Shukran walaal. Runtii maanta waa noo farxad in aanu waqti kugu helnay. Waqtiga aad soo bixisayna kolley waa waqti aad gelisay ummadaada. Maanta mowduuca aynu ka hadlayno wuxuu khuseeyaa xuquuqda muwaadinka iyo xaqa uu u leeyahay hadalka. Marka hore haddaynu fikrad guud aynu ka samayno ama aynu iska weydiino Mubaarak ciddaa uu yahay, bal laba saddex kelmadood oo Mubaarak ku saabsan waadna odhan kartaa. Soo dhow.
Aad iyo baa mahadsantahay Cabdicasiis iyo Madari Podcastba. Waana kaaga mahad celinaya fursadda aad siisay bahdayda sharci yaqaanada Somaliland iyo difaacayaasha xuquuqda aadamaha oo alaaba podcastyada iyo warbaahinta mainstream mediaha waxaa fursadda ugu badan hela siyaasiyiinta iyo ganacsatada. Way yartahay dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya inay fursadan oo kale helaan. Marka anigoo tiimkaygaas oo dhan afkooga ku hadlaya waan kaga mahad celinaya fursadada. Mid aad aniga siisay maaha, laakiin waa mid aad difaacayaasha iyo qareenada Somaliland oo dhan aad siisay. Aniga magacayga Mubaarak Cabdi Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Kole dadka badankooga waan isnaqaanaa. Waxaan ahay sharci yaqaan 10kii sano ilaa 11kii sano ugu dambeeyey Somaliland ka howlgelayay. Waxaa sharciga ka bartay Jaamacadda Hargeysa. Digrigii koowaad, masterteedii koowaadna waxaan ku sameeyey qaanuunka caalamiga dowladaha oo aan isla Hargeysa ka sameeyey. Masterteedii labaadna waxaan ku sameeyey qaanuunka caalamiga ee badaha oo aan ku sameeyey Jaamacadda Ankara ee waddanka Turkiya. Waxaan muddada 10ka sano ku dhow ka shaqaynayay mihnada looyarnimo keliya oo aan kaga shaqaynayay meelo kala duwan sida shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ganacsiga, ururada xuquuqda aadamaha iyo hay'adaha caalamigaba.
2021-kii waxaa lay magacaabay la taliyaha sharciga golaha wakiilada ama gariiqaan golaha wakiilada oo aan la shaqeynayay ilaa hadda aan la shaqeeyo, oo aan gariiqaan golaha wakiiladana ahay muddo 5 sano iyo ku dhowaada iyo waxoogaha. Sidoo kale waxaan ahay macalin oo kuliyadaha sharciga jaamacadaha dalka qaar ka dhigay, ilaa Berbera ayaa wax ka bara jaamacadaha ardayda. Waxaa jirtay markii madaxweynuhuna mar uu igu daray guddi baadhaysay, fatingaraysay komishinka doorashooyinka, xubin ka mid ah oo iminka komishinka laga saaray. Dowladdii horena, madaxweynihii hore, waxaan ku jiray guddi isaguna magacaabay oo ka shaqeynaysay shuruucda badaha inay develop gareeyaan, oo dad badan oo khubaro ah, intii dhimatay Ilaa u naxariisto, sida Yuusuf Kirih Cawad abtigey oo gariiqana ahaa, xildhibaan golaha deegaanka Hargeysana ahaa, sidoo kale ciidamadii badda Soomaaliyana ah, iyo nin kaloo isaguna wasiir noqday xilligii Daahir Riyaale. Fursaddan uga faa'iideysanayo inaan isagana Ilaahay naxariis weydiiyo, isagana Cawad la yidhaahdo oo reer Boorama ahaa, isaguna guddidan ugula jiray. Waxaan filaya in hasoon kusoo koobi karaya qofkan ahay iyo waxaan qabtay.
Maasha Allah, koley dad badan baa ku garanaya intaana inta ina daawanaysa uun baynu ugu celinaynaa mar labaad. Garyaqaane, kelmadda xuquuqdu inta badan waa kelmadaha dowladaha casriga si joogtaa looga maqlo: xuquuqda muwaadinka, xuquuqda hebel, xuquuqda. Asliyan kelmaddan xuquuq meelaha ay ka timid iyo sida aynu u turjumi karayna falsafadahan.
Cabdicaas, mar kale aad iyo aad baa mahadsantahay, waa su-aal wanaagsan. Kelmadda xuquuqda iyo xaquba waxay la bilaabmeen xilligii soo degitaankii nabigeena subana caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana jideeyey xuquuqda aadamaha. Dowladuhu may jideen, manay bixin. Xuquuqda labaa loo qaybiyaayo: xuquuq dabeeciya oo la yidhaha naturalization rights iyo xuquuq positive ayo ay statesku samaystaan, oo xuquuqdan madaniga iyo tan siyaasadeed ah. Laakiin waxaan isleeyahay xuquuqul insaanka falsafadiisu waxay la bilaabantay bilowgii Islaamka, waayo nabiga caleyhi salatu wasalaam waxyaabaa loo soo saaray bay ka mid ahayd inuu dulmiga la dagaalamo, oo dadkii laga soo saaray waxay ahayd dad dhexdooda aada isku dulmiya, hablaha iyagoo noolaasa, maxaan kule, sida loo kala xoog wenyay isku ciqaaba, kala dhaca, waxaanay lahayn cuna, isdulmiya, isxidha, aadna isku dhibaateeya. Soo bixitaankii nabigu wuxuu ugu weynaayey oo ka shaqeynaya waxay ahayd sugitaanka akhlaaqda dadka iyo sinaanta dadka. Hadday midab noqoto, inay dadku siman yihiin, Carabta iyo Cajamta Ilaahay hortiisa way ku kala fadli badan yihiin siday u kala lakacabsi badan yihiin, yaana u kala fadli badnayn siday u kala laandheereysan yihiin, ama ay u kala qurux badan yihiin, ama ay u kala xoolo badan yihiin. Marka anigu waxaan isleeyahay falsafadda iyo fahanka xuquuqda aadamuhu waxay la soo bilaabantay, maxaan ku rahdaayey, maatinkii diinta Islaamka ah iyo soo bixistii nabigeena subxaana salawaatullahi wasalaamu caleyh. Intaa kadib Qur'aanka ayuu Ilaahay ku sheegay xuquuqda aadamaha iyo mudnaantii bini aadamku Ilaahay hortiisa ku leeyihiin. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama", waanu karaaminay bani aadamka. Yani Ilaahay noolayaal badan buu abuuray, makhluuqaadkiisu ciiday ka badan yihiin, ma tirin karno, laakiin waxa keliyuu Ilaahay karaameeyuu sheegay inuu karaameeyey waa aadamaha. Aadamuhu markaa wuxuu Ilaahay ilaaliyey haddana xurmadooda, sida dhiigooga inaan maaragtay la daadin, maalkooga, cirdigooga iyo sharaftooda inaan meel lagaga dhicin. Haddii lagaga dhacana ciqaabo ayuu Ilaahay soo dejiyu jideeyey in la mariyo qofka, maxaan ku dhahaa, qofka Islaamka ee walaalkii ama walaashii cirdigaaga meel kaga dhaca. Isla waxaan isleeyahay fahankayga la xidhiidha mabda'a xuquuqul insaanka ama ilaalinta xaqa aadamaha, waxa ugu weyn waa in la ilaaliyo nafta qofka oo aan looga qaadin, maxaan ku dhahdaye, si aan ahayn sharci. Oo Ilaahay wuxuu sheegay qofka qof dila in loo dilo haddii dee ehladu ay ku heshiiyaan sidaas. Mudnaanta ugu weyn marka waxaa la in qofka naftiisa ilaaliya. Dee qofka naftiisi waxay ilaalisay shareecada Islaamka iyo maqaasideedii baa ilaalisay, hantidiisi bay ilaalisay, cirdigiisi bay ilaalisay, maalkiisina way ilaalisay. Intaa kadib dowlado fara badan baa soo baxay. Dowladuhu markay yimaadeen, casrigii dowladnimadan casriga loo gudbay, xilliga Westphalianka loo sheego ama xilligii dowladaha casriga ay bilaabmeen, Yurub ay ka yimaadeen. Ama aaminsani marka anigu xuquuqda aadamuhu inay wadamada Yurub ee awoodda badan leh, maxaan ku rahdaa, ay ka yimaadeen. Waa Yurubiyaanka iyo wadamada great power competitionsku waa dadka ugu badan ee ku tacdiya xuquuqda aadamaha ama dulmiya xuquuqda aadamaha. Haddaad Africa u noqoto, millions of people oo madoobey ayay adoonsadeen oo ay badaha kaga tallaabeen oo ay ku shaqaysteen oo ay silciyeen oo ay dhulkoodii ka qaadeen oo hantidoodii ay ka qaadeen oo ay garaaceen.
Laakiin arrinta ugu mudanee la bilaabantay aasaaskii Qaramada Midoobay markii uu dagaalkii labada adduunku dhammaaday, liigii ururaduna uu fashilmay, waxay ahayd bal in la sameeyo inaan cid la guumaysan, dowladuhu xorriyadooda helaan, isla markaana xuquuqda aadamaha. 48-kii ama 1948-kii baaq lasoo saaray la yidhaahdo Universal Declaration of Human Right ama baaqa ilaalinta xuquuqda aadamaha, oo ka kooban dhowr iyo 30 qodob oo tilmaamaya ilaalinta qofka naftiisa, hantidiisa, maalkiisa, sharaftiisa, aragtidiisa siyaasadeed, dhalashadiisa, luuqadiisa, inaan lagu takoorin laguna ciqaabin, tortureka oo kale. Marka waxyaabihii ay wadamada reer galbeedku sameynayeen oo dhan wixii kulidka ahaa ayaa baaqaa lagu xaaraantinimeeyey 48-kii soo baxay.
Inta badan dowladuhu marka xuquuqda ay dowlad waliba si gaar u sheegayso, kelmad baa jirta ay raaciyaan oo yidhaahdaan muwaadinka. Kelmaddan muwaadinkana bal iyadana aynu qeexno.
Muwaadin, dowladu adduunyadu waxay ka kooban tahay baa la yidhi states iyo dowlado. Deeto xuduud baa la samaystay. Marka xuduudkii marka la samaystay, dal kasta xad buu samaystay. Xadka uu samaystay, dadka ku xayndaabka ku nool muwaadiniin baa loo aqoonsan yahay oo waa tiirka koowaadee marka dal laga hadlayo, waa inay dad jiraan dalka iskale. Marka dowladuhu iyagu xuquuqda ma bixiyaan, waxa bixiya xeerarkaa bixiya. Xeerarkuna waxay aqoonsan yihiin qof la yidhaha muwaadin. Muwaadinkuna waa qofka natural ahaan ama dabiici ahaan dalka u dhashay ama kasoo jeeda, sifa sharciga waafaqsan u qaatay dhalashadiisa. Sise qofka muwaadinka wuxuu leeyahay xuquuqo lagu qoro dastuurada iyo xeerarka wadanku leeyahay oo la yidhaahdo for those rights buu leeyahay, ayuu xaq u leeyahay qofka muwaadinka. Marka muwaadin maxaa loo isticmaalay? Waxaa jira dalka waxaa ku nool dad aan ahayn muwaadiniin. Marka muwaadinkii iyo qofkii ajnabiga ahaa ma siman yihiin sharciga hortiisa weeye su-aashu. Haddii inagu tusaale ahaan marka dalkeena usoo qaatay Somaliland, qodobka sideedaad faqradii saddexaad ee dastuurkeena ka jawaabay. Dastuurka wuxuu leeyahay, oo ah heshiiska bulshada reer Somaliland ugu weyn ay ku wada joogaan, waxa muwaadiniinta iyo ajaanibta waddanka sharciga ku jooga way siman yihiin sharciga hortiisa, xuquuqo siman bay leeyihiin, waajibaad simanna uu saaran yahay. Maxaa ka reeban? Marka laga reebo buu dastuurka odhanaya xaqa siyaasiga ah. Yani qofka ajnabiga Somaliland doorasho ma codayn karo, isagana lama dooran karo, lama codayn karo. Laakiin wixii kaloo dhan uu kaala sameeya, inuu hanti yeesho, inuu ku shaqaysto, inuu caafimaad helo, in maxaan ku haddii dhibaato loo geysto uu dacwado, maxkamad tago, qareen qabsado, inaan la iska xidhin. Yani wax kastoo qofka muwaadinka ka reeban ayaa isagana ka reeban. Marka muwaadin haddaan si kooban u dul istaago, waxa weeye waa qof dalka u dhashay oo dalka magaciisa iyo calankiisa wata oo dalkaasi aqoonsanyay inuu isaga u diiwaan gashan yahay, xuquuqaha ugu qoran xeerarka dalkaasna maxaan ku rahday uu ilaaliyeen. Waxaa markaa qofka kasoo horjeeda qofka bilaa dalka, isagana maxaa laga yeelay? Stateless bay shuruucda caalamiga yidhahdaan, waa qof bilaa dala. Xeerka caalamiga marka wuxuu xaq u siinaya qofka bilaa dala isna inuu dal helo, waayo qof kasta xaq buu leeyahay baa la leeyahay inuu dowlad ku abtirsado, dowlad hoos joogo.
Iminka dadka aan dal ahaan Somaliland u dhalan, laakiin ku dhex dhashay kuna weynaaday, iyaga laftirkooga may jirtaa siyaasad muwaadinnimo ay ku gaari karaan oo dowladda u taal?
Haa, way jirtaa. Innaga muwaadinimadeenu waa mid ku asaasan waxa la dhahdo biethnic ama qoomiyad, qabaayil bay ku salaysan tahay. Xagga aabbaho keliya baana innaga laga bixiyaa dhalashada reer Somaliland oo dastuurkeena xadiday. Waxaynu isku yaro dhaqanay dalalka conservative-ka ama muxaafidka sida Khaliijka iyo wadamada Carabta. Oo dastuurka qodobka afraad oo ka hadlaya jinsiyadda wuxuu odhanaya Somaliland waxaa muwaadinka ah qof kaste oo uu dhalay aabbo ka isiran dadkii ku noolaa 60-kii wixii ka horreeyay. Haddaad Maraykan ku dhalato laakiin uu awowgaa kasoo jeedo ku abtirsada Somaliland, automatic baad Somaliland u tahay, muhiim ah inaad ku dhalato. Marka waxaa ka farcamay dastuurka 2001-dii la sameeyey xeer isna 2002-dii la sameeyo la yidhaahdo xeerka jinsiyadda Somaliland, oo xeer controversial ah oo ma waxaan ku dhahday jinsiyadda oo dhan. Mararka qaarkood arrinta dumarka oo kale meel dadka istaaga oranaya gabadha nin aan reer Somaliland guursata way waayeysaa jinsiyaddeeda haddii ka tanaasusho iyo arrimo noocaas ah. Qodob baa ku jira odhanaya qofka ajnabiga ee jooga wadanka muddo 10 sano ah si sharciga ku jooga, ha ku dhasho ama ha soo galo sifada kusoo galay fiisa ha haato, ee cashuurta bixiya, wuxuu xaq u leeyahay inuu noqdo muwaadin Somaliland. Marka guddi baa jirta la guddida jinsiyadaha qaranka oo wasaaradda daakhiliga wasiirku guddoomiye u yahay. Guddidaasaan ogaalkayga ka fadhiisatoo bixisa jinsiyadaha. Laakiin inaga waa meel aad waa very complex, way ka kan tahay hanaanka loo bixiyo Muwaadinimada.
muwaadinimada.
Marka dhinac laga eego waynu ka fiicanay dalal kale sida Soomaaliya. Iminka Soomaaliya waxay sheegtaa qof kasta Soomaaliya inuu yahay muwaadin oo reer Soomaaliya, ka ku nool Gaarisa, ka ku nool Jigjiga, ka ku nool Jabuuti, ka ku nool Ceeleeye ilaa Reer Kamboni, iyagoo waxay aqoonsan inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay oo magacii Soomaaligii bay exploit garaynayaan, ay isticmaalayaan.
Laakiin inagu waynu xadidnay oo wixii waxaynu ku xadidnay reerihii waddanka deganaa xilligaa wixii ka horreeyay, weliba xagga aabahoo kaliya, jihada aabbaha.
Weli ma siyaasad baa ka dambeysa mise in 60kii iyo wixii ka horreeyey lagu xadido?
Walaahi haa, kole dee siyaasad baa ka dambeyso. Xeerarkaba siyaasiyiin baa dejiya, madaxweyne iyo baarlamaan baa dejiya, dee intuba waa siyaasiyiin. Ogaalkaygana marka dhinac laga eego waa positive, oo in maxaan ku dhahdaa dadkii waddanka ku isirnaaye, dhulka lahaayee, deegaanka deganaa, iyaga loo aqoonsado inay xayndaabka iyo jurisdictionka Somaliland la yidhaahdo inay muwaadiniin ka yihiin. Ogaalkayga waxa weeye waa fikir wanaagsan, laakiin waxaan soo jeedin lahaa in la yara casriyeeyo oo qaabab kaloo imika dee dad waynu u baahannahay, dowladuhuna dad way u baahan yihiin, populationkeenu aad buu u yaryahay, resourcekuna wuu inaga badan yahay, goorna soo saaray Ilaahay baa og. Laakiin in nidaamyo kaloo la sameeyo oo dadku ay dad muwaadiniin oo kale lagu diiwaan gelin karay, tusaale ahaan dadka wadanka ku dhashay oo kale, dadka hooyooyinka reer Somaliland dhaleen laakiin aabayaal reer Somaliland dhalin oo kale ee wadamo kaloo jaarka kasoo jeeda, wixii doona ha noqde, in ilmahaas uu xaq u yeesho inuu Somalilander noqdo. Hooyadoo kale inaan caqabadaha laga qaado la xidhiidha dadka abtiga loo yahay oo kale, arrimahaas oo kale waan qaba.
Sideedaba qofku haddii aanu muwaadin Somalilander ahayn, sharci ahaana marka muwaadinka isqabtaan ama uu xaq u leeyahay inuu dalka ka dhex shaqaysto, waxa uu muwaadinimada ku waayayey marka xaaliyan waa maxay? Haddaan soo dhaweeyo fahamka, xaaliyan imika dal si dhammaystiran loo aqoonsan yahay manihin. Muwaadiniinta kala duwan ee, waxaan ujeedaa ajaanib kala duwan ee dalka joogaana si fiican ba uga shaqaystaan, shaqooyinkuna marka ka xadidna nolosha iyo maciishada iyo muwaadinka iyo muwaadin la'aantu iska waa wax iska furan oo qof waliba uu noloshiisa uun meesha uu ka helo uu ka xamaalan karo. Qofka aan muwaadinka ahayn ee maanta Somaliland ku nooli inaanu muwaadin ahayn muxuu ku waayey?
Fursadaha shaqada marka laga hadlayo, xeerka shaqaalaha rayidka baa ka hadlay. Xeerka shaqaalaha rayidka Somaliland dhowr jeer wax laga bedelay, intaba carabka uu ku adkeeyey fursadaha shaqo oo muwaadinku qaban karo in mudnaanta muwaadinka la siiyo, waana mudnaanta la siinin qofka ajnabiga. Tusaale ahaan, shirkadii shaqada qabanaysa inaan u soo hayr garaysan qof ajnabi ah, ama dalka ha jooga ama meel kale ha jooga, inaanay soo kaxaysan odhan shaqadan qaba, laakiin mudnaanta kooda inay muwaadinka siiso hadduu muwaadinku qaban karayo wey. Haddaan muwaadinku qaban karayn oo khibradda aanu lahayn iyo farsamada, xaq ba u leeyihiin inay ajnabigu ka shaqeeyaan oo shaqadii qabtaan. Laakiin arrintaas waxaan isleeyahay waxay daba socotaa inspectionka qolada Laborka ee wasaaradda shaqada ka shaqeysa inay korjoogteyn ku sameyso iyo qolada immigrationka la yidhaahdo, dadka waddanka soo galaya ee shaqooyinka u soo galayaan ee work permitka dowladdu siinayso oo ogolaanshaha shaqada, in la eego shaqadan qofka liisanka loo siinayo matay shaqo muwaadin qaban karay. Marka dowladdu iyadu siyaasad cad ka yeelato, ay taxadarto wixii muwaadinku qaban karan aanay cid ogolaansho u siinin, waayo qof ajnabi waddanka kama shaqeyn karo unless aanu haysan work permit uu bixiyo immigrationka iyo wasaaradda shaqadu ay wada bixiyaan. Haddii marka aanu qof muwaadinka qaban karin, marka dowladdu dee u diiwaan gashan yihiin dadka waddanka ka shaqeeya ee ajaanibtahay, iyadoo ay ka joogsataa ma shaqeyn kartaan, waddankana ka baxa, muwaadinkaa shaqada qabanaya. Marka waxaan isleeyahay waa arrin mar kasta la xidhiidha follow upka iyo korjoogteynta xeerarka fulintooda.
Labada xuquuqood ee bilowgii mawduuca baynu ka hadalnay, oo midna ay tahay xuquuqda aadamaha Ilaahay siiyey iyo xuquuqaha imika ay Xeerarku bixiyaan.
xeerarku bixiyaan.
Asal ahaan kuwa aadamaha Ilaahay siiyey mararka qaar ma dhacda in looba garan waayo oo xaqiisii inta meel lagaga dhaco, xuquuq kuwan imika dowladuhu ay bixiyaan la yidhaahdo kuwana xuquuqda rasmiga ee adleeda?
Way dhacdaa, laakiin mar walba mabda min xaysu mabda waxa sax ah xaqu Ilaahay bixiya waxa kamid ah xaqa nafta oo kale. Xaqa nafta marka qofkii dee lagama qaadi karayo sifaan sharci ahayn. Hadduu qofku qof dilo, dee waajibkii dee waxa fulinaysa statekaa fulinaysa, dowladda fulinaysa, qofkii dee inay xidhaanay maarata dacwad lagu ogo, la dilo oo dilkii lagu fuliyo si looga jaro dee xuduudkii ku taagnaa. Laakiin xuquuqahaynan kale xeerarku bixiyaan waxaa la yidhaahdaa civil and political rights, xuquuqo madaniyo kuwa siyaasadeed oo dowladihii casriga ah la bilaabmay. Tusaale ay ka mid tahay qofki inuu xorriyatu ra'yi wa tacbiir yeesho, fikirkiisa cabiri karo bilaa cabsi, in qofka aan la jirdilin, in qofka waddanka markuu doono iman karo, markuu doono ka bixi karo, meeshu doono degi karo, guursan karayo, maxaan ku wax baran karayo, nolol samaysan karo, shaqo helo, hanti samaysan karo, hantidiisa aan lagu xadgudbi karaynin, la iska xidhi karayn. Haddii la xidhayo dembi galanaysa fa sharciya loo xidho, maxkamad furan oo cadaalada uu helo, meel la aqoonsiyey lagu xidho, ehelkiisa iyo qaraabadiisa lala xidhiidhsiiyo, hoy uu qofkii helo, gurigiisa la iskaga soo dhicin markii la doono. Waxaasoo dhan waa mabaadii dastuuriya iyo dowladaha casriga dhigtaan, Somalilandna ay leedahay.
Gaar ahaan xubinta saddexaad ee dastuurkeena oo ka kooban qodobka 21aad ilaa 36aad. Ogaalkayga waa dastuurka ugu quruxda badan ee ilaalinaya xuquuqul insaan, mid dabiiciya iyo mid diiniya labadaba, oo qof muwaadina mid uu Ilaahay siiyey, mid ay xeerarku siiyeenba. Laakiin su-aasha waxa ma loo ilaaliya mise waa lagu xadgudbaa? Somaliland intaa ay jirtay xuquuqul insaanku wuu hooseeyey, yani marnaba muu gaadhin halkii aynu rabnay iyo halkii xeerarku rabeen in la gaadho. Dowladdu dadka way xidhaa oo way ku xidhaa dee sifa aan sharci ahayn, maxkamadda inaan cadaalad ahayn waddanka way ka dhacdaa. Dad badan oo reygooga iyo afkaartooda iyo waxay aaminsan yihiin loo xidhaa jira, iyo dastuurku reebayo, diidayo qofka in loo xidho wuxuu aaminsan yahay, wuxuu sheego iyo hadalkiisa. Waxaa jira dowladdu marka qaarkood dadka way laysaa oo waxay ku laysaa markay isku soo baxaan ay reygooga cabirayaan. Dowladan Somaliland jooginoo dad layna ma jirto, dad mudaharaadayo oo wax tabanaya. Dowladdii Daahir Riyaale dowladdu waxay dishay dad biyo doonaya oo riig rabay bridgeka ku laysay. Muuse Biixi wuxuu lahay dad doorasho doonaya. Dowladdii Cirro waxay laysay dad Boorma kasoo baxo le boog yaan la qabanin. Yacni dowladdu way ku tacadiyeen, way ku tuntaan, 100%na kuma dhaqmaan xeerarka iyo waxaynu dhigana ee lagu dhaariyo weliba madaxda inay ilaaliyaan. Haddaad oga xasuusato, madaxweynayaasha iyo golayaasha waxa lagu dhaariyaa inay ilaalinayaan dastuurka. Dastuurkana waxa ku qoran muwaadinka ilaali xaqiisa meela kaga dhacay. Dowladdu xaqa ma bixiso, way ilaalisaa, way ilaalisaa. Xaqa waxa bixiya dastuurka bixiya. Dowladda maxaa ka sareeya? Dastuurka ka sareeya, sharciga ka sareeya. Madaxweynaha ilaa qofka shacabka xeerka ka sareeya. Yani xeerku waa waxa ugu sarreeya, supremacy marka ka hadlayno, waxa ugu sarreeya waa qaanuunka. Adiga iyo wasiirka waa in qaanuunka u sinaataan sharciyan, ma kala fadli badneed mana kala privilege badneed. Haddii privilege laga hadlayo, qofka shacabka leh, dastuurka article 37 wuxuu leeyahay karaamada qarannimo waxa iskale muwaadinka, ma laha kuwa la doortay. Qofka muwaadinku dastuurka darajada ugu sarreysiinaya qofka muwaadinkaaba qofka madaxda kursiga geeya. Marka qofka madaxda waxa mas'uuliyad ka saarantay inuu u ilaaliyo waxa xeerka ugu qoran, haddaan wax dheeraadaba siinin. Inaga laakiin ma dhacdo. Yaa ka jawaabay taa? Marka waxaan leenahay hay'ado xuquuqul insaan oo madax bannaan iyo kuwo heer qaran ah oo watch dog ah oo loogu talagalay inay ilaaliyaan, kor joogteeyaan Somaliland ma tahay meel xuquuqda aadamaha la ilaalinayo, laga ixtiraamayo, ismarkaana laga fulinayo. Komishinka xuquuqul insaanka dowladdu marar badan buu ka hadlaa tacadiya dowladdu samaysa. Kuwa madaxa bannaan way ka hadlaan, kuwa caalamigana way ka hadlaan. Waxaa ka hadloo kale aqal caan oo la idhaha Freedom House oo ama aqalka xorriyadda. Markasta wax sheegay Somaliland inay 50% xorriyadda ka hooseyso. Waa baarish. Horta dalal badan waa dhaanaa, falilahi alxamd. Dee Ethiopia iyo Djibouti waan dhaanaa, iyo Soomaaliya xorriyadda dalkan ka jirta kama jirto, East Africa iyo Eritrea dee oo nin iska haysto. Laakiin de ma waxaynu eegaynaa kuwa inaga liita mise waxaynu eegaynaa kuwa inaga fiican? Mar walba saynu hore ugu socno, marka waynu eegnaa kuwa inaga wanaagsan, dadka inaga ku dayana.
Marka la dhisayo xuquuqda bani aadamka, tiirasha ugu muhiimsan ee lagu ilaaliyo maxaa ka mid ah?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Kow, xeerarkaa lagu ilaaliya. Waa inay xeerar jiraan ilaalinaya xuquuqda aadamaha oo qofka mudnaan siinaya xaqiisa. Inagu xeerarka waan leenahay. Laba, dowladda inuu fuliso oo dowlad fulinaysaa xeerarkii ay jirto, waayo xeerarkii haddaanay dowladi jirin fulinaysaa dee ma fulayaan. Saddex, waxa ugu muhiimsan ee tiirarka lagu ilaaliya waxa weeye inaan qofka gorgortan ka gelin, laga gelin xaqiisa, oo aan negotiable noqon. Xuquuqdu maaha wax laga gorgortamo. Wuxuu xeerku ku siiya, xeerkaa ku siiya, lagaama qaadi karo. Maxkamadu baa kaa qaadi karta si sharciya, weliba maxkamad baa kaa qaadi karta. Inaad gorgortan, maxaan ku dhahdaa, ka gelin. Sidoo kale dowladdu waa inayna aamin iyadoo inay xuquuqda bixiso. Iyadoo waxa la yidhahdaa dhiro, waxa la yidhahdaa, maxaan ku dhahdaa, qofka muwaadinka ama qofka biniaadamka meesha ku nool waddanka waxa la right holder, qofkii xaqa lahaa. Dowladdana waxa la yidhahdaa duty bearer, oo qofkii xaqa ilaalinayay, maaha qofkii xaqa provide gareynaya, bixinay xaqa xeerka bixiyay. Waa in iyadu ilaalisa, way, maxaan ku dhahdaa, mudnaantiisa siisaa. Waana inuu fahantaa xuquuqdu inay tahay non negotiable. Yani xuquuqul insaanku waa non negotiable. Wax kaloo dhan waa laga gorgortami karo, laakiin markay timaado mabdac xuquuq aadama la xidhiidha lagama gorgortami karo, ma laga gorgortami karo. Yes, limitations baa jira. There is certain limitations marka human rightska laga hadlayo, dastuurku tilmaamayo laftigiisa oo qofku dee xaq qof kale kuma xadgudbi karo, adiga kuma caayi karo, hantidaada ma dhici karo, kuma dili karo, kuma xadi karo, kuma aflagaadeyn karo. Intaasiba ma odhan karayo dee xaq baan u leeyahay waxaas oo dhan samee. Waa dembi waxaasi. Xeerka ciqaabtana dembi wuu aqoonsay. Awood waxaad u leedahay inaad isoo ashtakayso, la xidho, sharciga la mariyo. Laakiin qofku wixii uu xuquuq u lahaa xeerku siiyey haddii laga qaaday, wax looga qaadi karayo keliya si sharciga waafaqsan, sharciga waafaqsan.
Waa inuu sharci jiro.
Waa inuu sharci jiro.
Xeer waa in lagaga qaado.
Waa inuu qofkii ku gafaa marka hore, maxaan ku dhahdaa, wixii uu lahaa ka baxaa xadkiisii oo xad qof kala gaara. Waxa la dhahdaa Xaqu wuxuu ku dhammaadaa halku qofka kale xaqiisu ka bilaabmo. Waa xadgudubkii markaa wixii la odhanay in qof ku xadgudbin. Dad qof ku xadgudubto marka waxaad ka baxday xayndaabkii xuquuqda aadamaha, adigana laguma xadgudbayo, ma ogola xeerkii in laguma xadgudbo. Laakiin su-aasha waxa weeye, markuuba qofku xaqii qof kale ku xadgudbo, maxaa laga yeelayaa? Miyaa la garaacaya? Suuqa dhexdiisa bileysku jid dilayaan, ay jiidjiidayaan? Ma gurigiisa saqda dhexe loo soo dhacaya isagoo xaaskiisa la hordiyay, carruurtiisa? Maya, waa in waaran maxkamada soo jarta. Waaranka soo jaray maxkamad awood u leh. Maxkamad kastaa ma soo jarayso. Garsoore awood u leh soo jaray. Garsoore kastaa ma soo jaray. Dabeeto waa in si nidaamsan oo sharaf loo bini'aadantinimada iyadoo laga qaadaynin lasoo qabtaayo, lasoo xidhaa, dacwad lagu ogaa, qareen loo ogolaadaa inuu qabto, intuu xidhan yahay cunto la siiya, caafimaadkiisa la daryeelaa, maxkamadiisu noqotaa mid furan oo cadaalada. Haddaanu qareen qabsan karin, dowladdu waa inuu qabato. Waa hadiida dastuurkaas sidaa dhigay. Maaha in qofka laga qaado bini'aadantinimada oo iyagoo 16 qof oo hal silsilad ku xidhan oo cagacad maalin oo dhan bacadka la wareejiya inta xaajiyada bilayska rakada laga soo saaro. Waa humiliation, waa bahdilaad, waxay lid ku tahay bini'aadantinimada. Sidoo kale waa wax laynu ka dhaxalnay gumaysigii, Slave trade iyo nidaamkii dee argagaxay 33-ka sano ay dadku hoos joogeen.
Nidaamkii.
Marka xataa qofka hadduu ku xadgudba qof kale xaqiisii, yani sida loola dhaqmaya waa in xeerka waafaqsan hata.
Okay. Imika isla xisaabtanka runtii waa mid kamid a tiirasha ugu waaweyn ay ku taagan tahay xuquuqdu. Haddii waxa dowladdu ay samayso ama cid gaara ay samayso ay sheeko noqoto, sida hadda dalka iyo dalalkaynala jaarkaaba ka jirta, oo dowladdu marbay waxaa samaysay oo shacabkuna ay dhibaato tirsadaan, oo isla xisaabtankii aanu meesha jirin, yaa xaq u leh inuu dowladda gacan bira ku qabto?
Oh, su-aal aad iyo aad wanaagsan. Mabda'a guud ee dowladaha casriga waxaa la dhahdaa dadka oo dhan waxay xaq u leeyihiin inay taliyaan, laakiin maadaama dadkii oo dhan aanay golayaashii soo gaari karaynin oo aanay taladii muda qayb ka noqon karaynin, dadku waxay doorteen cid kooban oo iyaga matasha oo la yidhahdo representatives ama wakiilo. Waa baarlamaanka. Baarlamaanku waa hay'adda ugu weyn ee iskale matalaadda shacabka. Magacoogana sida ka muuqata waxaa la golaha wakiilada ama dibutaatiyo. Yay wakiilkiin? Waxay wakiilkiin dadka ayay wakiilkiin. Iyaga shaqadoodu waxay waa saddex mabda dastuurku siinaya: kow, inay la xisaabtamaan dowladda; laba, inay dadka matalaan; saddex, inay xeerar sameeyaan. Ogaalkayga baarlamaanadii Somaliland soo maray lix bay ku dhawaayeen. Waxay xoogga saareen xeerarka iyo sameynta qawaaniinta. Haba yaraadaan oo iska dee tamar yaraadaan, laakiin waxa xeerar waa la sameeyey. Laakiin waxa meesha aad u weak ah, ma odhan karo way ka baxday, laakiin aad u hooseysa, isla xisaabtanka. Somaliland isla xisaabtanku waa ka ceeb, islama xisaabtamo. Haddaad aragto qof qof la xisaabtamo, waxaad arkaysaa dad shacab u caayaya qofkii dadka dowladda la xisaabtamaya, la odhanaya, maxaan ku dhahday, mawaaishtus ama lacag buu doonaya ama xil baa la siin waayey ama wax kale lagu ijaafeynaya. Markaba qof kale lagu leebal garaynaya wax gaara. Qofku ma dareemayo, laakiin qofkan inuu isaga u hadlayo uu matalayo. Waayo marka stateka la xisaabtamayso, wax common responsibility kula xisaabtamaysa, wax adiga wax xaq baad u leedahay naftaada inaad kula xisaabtanto. Haddii ay xaafadiinu bilaa wado tahay ama bilaa biyo tahay ama bilaa caafimaad tahay ama adigu aad bilaa waxbarasho tahay, statekaaga xaq baad ugu leedahay inaad la xisaabtanto. Laakiin inagu heerkan maynaan gaadhin. Waxaynu maraynaa in qofkii uu dadka u hadlo yidhahdo cashuurta waa sharci darre ee ka daaya. Deeta qofkii baa la ijaafeynaya. Golayaasheeniina waddadaasay, maxaan ku dhahdaayey, ay ku taagnaayeen. Marka waxaan isleeyahay isla xisaabtanku waa meelaha ugu weyn ee dowladuhu horumarka ka gaarhaan haddii uu wanaagsanaado. Sharciga laftigiisa, isku xukunka sharcigu wuxuu ku shaqeeya waa isla xisaabtan. Haddii qofkii mas-uuliyadda qabtay, qofka madaxdaad mas-uuliyad baynu saarnay, marka lala xisaabtamay macnaheedu maaha in la caayay. Macnaheedu waxa weye wixii loo dhiibay in la weydiinayo halkuu geeyey, miyuu la lumay, ma sideedii buu shaqadii u hayaa, ma talooyin buu u baahan yahay in la toostoosiyo u baahan yahay. Inaga marka habdhaqankii maaragtay dowladdii kale taliskeedanu ka talinay ah, dad shacab ayay la murmin iyo shacabku sidee la murmi karaa, qof shacbi aniga ila murmaya, mabaad ila murmi kartaa, waa shacab baaba tahay. Oo yani qofkii wuxuu aaminsan yahay madaxda inuu privilege leeyahay qofkii shacabka ka sarreeya. Ma aaminsana inuu isagu yahay servant of the people, in dadka u shaqeeyo, shaqaale iyo adeegaya, oo qofka ka sarreeya uu yahay qofka isaga mandate-ka siinaya. Xildhibaanka qofka shacabka ka sarreeya muxuu ka sarreeya? Dee isagaa dirayba. Maalin xildhibaanka cod doonaya yuu tagaa, hay shacabka usoo noqon lahaa cod igu rida. Qofkan shacabka shaqada siinaya, qofka shacabka waa qofka shaqada bixinaya, qofka shaqada la siinaya keebaa awood badan? Ka shaqada bixinaya dee awood badan, sooma? Ee booska dee boosku waa shacabka marwalba, maaha madaxda. Inaga laakiin waa vice versa, oo boosku waa madaxda, shacabkuna waa shacab. Ma dareensan. Marka qofku wuxuu la yaabayaaba in qof yaroo wax iska wadweydiinaya ama uu la hadlayo, la xisaabtamayo. Waxaan leeyahay yaro xildhibaan abaa wadankii dawakhinaya, mayna yaro lawyer abaa wadankii dawakhinaya.
Ayaa wax
Marka afkaarta hore socodka oo dhanna Waxaan isleeyahay waxaanu ka qaadnay xanuun. Qof wanaagsan oo aad garanaysay markuu dibadda joogaba xafiis dowladda tegayo, halkayd inuu qof nugul noqdo, farajayla warwaro, ka warwaro baahida ummadiisa iyo faqriga iyo dhibaatada, ayuu xidiga tolanayaa garaada, ma garanaysa? Markaasuu qofkii Haa, iiga baa la yidhahdaa afka qalaad ama qabnacaseed.
Kibir buu kasii qaaday.
Marka wax madaxdeena inaga ku dhawa qabnacaseed. Deeto waa madaxda ka bilaabaysa fikirkaba, aniga maxaa layla hadlayaa iyo maxaa wax layga sheegaya. Iyo mid labaad, marka qofku hadlo oo wax sheego, isagu saxya, xafiiskula hadlaya, qofka lama hadlaya. Aduu shalay marka dukaan haysatay amaad suuqa wahayn meereysanaysa, cidna waxba kuguma falayn, laakiin maanta maxaa lagula hadlay? Mas-uuliyadda madax baad haysa. Marka waa inaad aamintaa inaad mas-uuliyad haysto kursigu uu leeyahay.
Okay. Dhanka cadaaladda, maxkamadaha inta badan waad ka warhaysaan sida dadku loo kala saaray iyo nidaamka iyo waxaasina kolley waa wax shacabku ay xoog uga dherigsan yihiin. Si loo ilaaliyo karaamada bani aadamka iyo qofku waxa uu xaq u leeyahay marka la xidhay inuu ku noolaadana wadigaa ka hadlay. Maxkamadeenu heer intee leeg ayay ka taagan yihiin in ay noqdaan qaar ilaalinaya shuruucda dalka u taal?
Walahi waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, waana rajeynaya in maxkamadaha aad iyo aad loo habeeyo oo maxaan kula dib u habeyn sal iyo baara in lagu sameeyo. Marka le maxkamadaha dib u habeyn sal iyo baara lagu sameeyo, macnaheedu maaha in dadka shaqada joogaha laga saaro oo dad kale lagu soo guro, waxba ma kordhinayso. Waxaan u baahnay in systematic loo hagaajiyo, waayo saddex waaxood buu qarankeenu ka kooban yahay oo loogu talagalay inay isdhamaystiraan. Waa waaxda garsoorka oo ka kooban maxkamadaha iyo xeer ilaalinta, waaxda xeer dejinta oo ka kooban labada aqal, iyo waaxda fulinta oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo wakaaladiha iyo komishanadiisa faraha badan. Sidaa waaxood way siman yihiin. Waxaa loogu talagalay inay isjeegareeyaan, isku jeegareeyaan, mid kasta inay shaqadeeda u wadato si waafaqsan dastuurka, si waafaqsan dastuurka. Markaynu markaa nidaamka garnaqa iyo cadaaladda ka hadlayno, waa halbowlaha dowladnimada oo dhan, halbowlaha dowladnimada oo dhan. Waa dadku madaxweynaha ma arkaan, wasiirada ma arkaan, xildhibaanada ma arkaan, laakiin dadku maxkamadaha way arkaan. Ay subax walba ama qofku raacaa ama isagaa naftiisa u tagaayo laga soo dacweeya. Qofku markuu maxkamadda tago, sida maxkamadda loogu qaabiliyo, sida hawshiisa loo galo, waxay sawir ka bixinaysaa nidaamka dowladnimadeen oo dhan, nidaamka dowladnimada oo dhan. Hadduu nidaamkaasi wanaagsanaado oo qofku markuu maxkamadda ka soo baxo uu satisfied noqdo, qof happy yahay oo ku faraxsan hanaanka loo qaabilayo, sida loogu adeegay, shaqo loogu qabtay, macnaheedu waxay dowladdu wanaagsan tahay. Hadduu qofku ka soo baxo isagoo hiiftaamayo, higaatamayo, qaylinayo, cabanaya, macnaheedu waxay dowladnimadan waa broke, waa dowladnimo jaban. Laakiin dadku ma aaminsana, ma tabaan halkan. Maxkamadu saddex shay waa saas, waa shaqadooda, siday dadku ugu farxaan adeegga u doonanaya. Kow mid waa madax banaani, waa madax banaani dibadeed iyo mid gudeed. Inay maxkamadda ka madax banaanaato faragelinta dibadda uga imanaysa oo dhan, ama ganacsato ha noqoto, ama qabaayil ha noqoto, ama madaxa kale ha noqoto. Midna waa in iyagu gudaha kala madax banaanaadaan oo aanu guddoomiyuhu aanu garsoorayaasha faragelin iyo qadiyadaha gacanta ku hayaan. Midna inay dhaqaale ahaan madax banaanaadaan. Niman fiican oo badan baa ka shaqeeya, qaar xunna way ka shaqeeya, hablo wanaagsan baa ka shaqeeya, laakiin waxay qaataan kuma filna, dhaqaalahay ku shaqeeyaan kuma filna, enough ma shaqaday qabtaan iyo waxay qaataan iskuma dhigmaan. Mar kastana haddii qofkii shaqadu ka shaqeynaya wax ku filan oo u qalma aanu ka qaadanin, mar walba gaf buu gelayaa oo maaragtay uu u janjeersamaya cidda lacagta haysta oo bias bay naho. Waa dabciga aadamaha leh inuu qofku waxa fiican iyo waxa lacagta iyo quruxda iyo waxaasoo dhan u janjeero, oo waa fidnaba Ilaahay nagu imtixaamay. Maalka iyo maxaan ku dhahdaa wax kalaba iyo qaninimada. Saddexaadna waxa weeye in maxkamaduhu ay si cadaalada wax kasta u eegaan iyo waxda garsoorka, oo maxkamaddu hadday indha yeelatay wax aragto way ku daysay. Maxkamaddu maaha inay dadka u imanaya aragtay kala taqaano, ay kala jeclaato, ay garanayso Xaaji Omar iyo Xaaji Dahabshiil. Kan waa xaajigiyo gaar loola fadhiisto, loo soo dhaweeyo, adigana lagu yidhahdo maxaad ahayd adigii wasiirku. Waa inaad maxkamadda marka timaadaan labadiinuba qof laba qof oo shacab tihiin, sharciga hortiisa u siman oo adeeg cadaalad soo doontay. Maxkamadda waa inaanay arkin wasiirka iyo waa inay aragtaa laba qof oo muwaadiniina wax isku haya si cadaalad u garanaada. Haddii maxkamaddu laakiin noqoto mid wax aragaysa oo wax maqlaysa oo wax cunaysa oo af iyo indhiyo dhegale oo subxaan Allah, dadkaanaan u daynayaa innaga maanta nidaamka scaleka maxkamadeena ay ku qiimeynayaan.
Sida ay ku qiimeyn doonaan.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu usoo gudubno, garyaqaan, qeybta mas-uuliyaadka la socdaa xuquuqda muwaadinka. Markaynu nidhaahno waa qof leh xuquuq, mid Ilaahay siiyey iyo mid sharciga ugu qoranba, isaga laftarkiisa dowladda maxaa laga rabaa? Ma jirtaa mas-uuliyado saaran qofka muwaadinka marka laga yimaado kuwa Ilaahay u saaray?
Yes. Muwaadinka siduu xuquuqo u leeyahay bay waajibaadna u saaran yahay. Waajibaad badan baa saaran oo xeerarka waddanka oo dhan saarayaan. Ilaa ogaalkayga 110 law baynu leenahay ama 110 qaanuun. 110-ka qaanuun ba waajibaadya ka dhalanaya. Laakiin saddexda waajib ugu mudan ee dastuurka uu muwaadinka saarayo, gaar ahaan qodobka 34aad, waxaa weeye: kow, inuu qofka muwaadinka ilaaliyo diinta; laba, inuu qofka muwaadinka ilaaliyo deegaanka. Ilaalinta deegaanku waa muhiimad weyn bay leedahay bii'ada aynu ku noolay. Saddex, inuu qofku cashuur bixiyo noqdo oo cashuurta saaran bixiyo. Cashuur bixinta waa waajib dastuuriya, dastuurku dhigaya. Iyo ta afraad oo ah qofku inuu dalka difaaco marka loo baahdo, haddii, maxaan ku rahdaa, ay dagaalama ay xaalado kala yimaadaan oo qofku dee ciiddiisa difaacda. Marka afarta waajib baa ugu waaweyn inta dastuurku uu saarayo qofka muwaadinka, inta kalena xeerarka badan bay ka farcamayaan. Marka wuu jiraa waajibaad saaran muwaadiniinta.
Okay. Iyaga laftirkoogu haddii ay kasoo bixi waayaan waajibaadka, waxaa jira xeerar qabanaya.
Yes, waxaa mas-uuliyadaha saaran. Eeg, marka xeerku wax ku faro, wuxuu ku faro haddaad samayn weydo, waxbaa ka dhalanaya, waxaa ka ratimaya ciqaab baa, cuqubaad baa ka dhalanaya, ama go'aano maamul ama ganaaxyo ama arrimaha shaxmarineed.
Dowrka dowladdu ay ku leedahay ilaalinta xuquuqda muwaadinka, dowr intee leeg baa laga rabaa marka madaxweynaha laga imaado oo ah qofka loo dhaariyey inuu xilka muwaadiniinta iyo waajibaadkoogaba uu kasoo baxo? Isagana dowladda faracyada faraha badan leh hoos imanaya, shaqayn intee leeg baa laga rabaa si ay u ilaaliyaan xuquuqda muwaadinka?
Sax wey. Eg, dastuurka iyo shuruucdu waxay dhigayaan muwaadinka inay dowladdu mas-uuliyad ka saarantay ilaalinta xaqiisa. Dowladduna markaan ka hadlayno qof kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa collective body oo isku jira, oo waaxale, oo xafiisyale, oo saraakiil leh, oo shaqaale leh. Waxaasoo dhan ba waxaa ku waajiba inay ilaaliyaan xaqa qofkan muwaadinka uu xeerku siiyey. Hadday tahay inuu adeeg soo doonto, in adeegga loo siiyo sidii uu qalmay. Maxaan ku dhahday, inaan meel lagaga dhicin xaqiisa, in la ixtiraamo, inaan lagu xadgudbin, in loola dhaqmo inuu yahay qof, maxaan ku dhahday, muwaadina. Mas-uuliyadda markaa saaran haddaynu tusaale soo qaadano, qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu xogta dowladda, xog muhiim ah helo. Xogtii baa loo diiday. Ama qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu waddanka ka baxo, kusoo noqdo. Wadankii baa la yidhi kama bixi kartid oo Hargeysa ma dhaafi kartid, madaarka ma gaari kartid. Qofkii wuxuu xaq u leeyahay inuu baxo marka meeshii aanu xeer ka reebin inuu tago. Haddii markaa meeshaa loo diiday qofkii, macnaheedu waxa in lagu xadgudbay xaqiisii dhaqdhaqaaqa ama freedom movementkiisii baa lagu xadgudbay. Maxaa u bannaan weeye markaa muwaadinkii inuu sameeyo? Ilan waax dowladdii ka mid ah baa ka hor istaagtay inuu guto xuquuqdiisii socdaalka. Qofkii wuxuu xaq u leeyahay inuu tago meel la maxkamadda dastuurka oo ilaalisa xuquuqda dastuurka uu bixinayo oo fasirta dastuurka. Maxkamadda inuu tago, cabashadiisa u gudbiyo, arrintiisa kala hadlo, maxkamadda go'aan ka gaadha marka ay kasoo saarto. Marka waxaa jira nidaamyo ay tahay in loo cawdo, la maro haddii lagu xadgudbo xaqaad leedahay. Komishinka xuquuqul insaanka qarankaad u caban kartaa, maxkamadaad u caban kartaa, garsoorkaad aadi kartaa, cidda kale, maxaan ku dhahda, ka cabanaysa, cidda ka sareysa aad u caban kartaa. Marka qofka muwaadinka mar walba maaha inuu xaqiisa gorgortan ka galo, xaqiisana gorgortan ka galo. Waa inaad xaqaaga marka la meel lagaga dhaco, waa inaad challenge garaysaa cidda meel kaga dhacday. Xataa heer xeerarka inuu gaadhsiinayaan qofka inuu magdhow uu dalbado haddii dacwad been abuura lagu ogo ama qofku iska xidhnaado, la iska haysto. Xaq u leeyahay qofku inuu magdhow dalbado, maxkamadda cadaaladda hortago, ismarkaana uu dalbado in la siiyo
Intii uu xidhnaa Dhibaatadii soo gaadhay.
magdhow. Haa, dhibaatadii soo gaadhay, xataa wuxuu shaqaynayay iyo faa'iidadii iyo wuxuu soo saari lahaa. Xaq buu leeyahay.
Inay dowladdu bixiso.
In dowladdu bixiso, laakiin dadku ma yaqaanaan. Waayo waxa hooseeya wacyiga dadku. Dowladda waxa u yaqaanaan wax laga baqdo oo laga cabsado. Dad qofka marka lasoo daayo dowladdu mahad celiya, waxaan mahad celinaya blaiskii haddaba kuwii sharci darrada ku xidhay garaacay suuqa ku hay ayna weli mahad celinaya. Wacyigaa markaa hooseeya, wacyigaa aad iyo aad u hooseeya.
Imanka markaad qiimeyso kiisaska ka dhaca dalkeena iyo dadku sida laga yaabo in dowladda laftirkeedu aanay xuquuqda qofka ay dhibaataysay aanay u ilaalin, intee in leeg bay dadka shacabka ay fahamsan yihiin inay xuquuq leeyihiin, dowladda la xisaabtami karaan, xaqooga u doodi karaan Oo dowladda ay ku hor hadli karaan?
Walaahi, in matter of fact, aad iyo aad iyo aad bay u yartahay. Dadka magaalooyinka jooga baa laga yaabaa inay wacyigaa leeyihiin iyo dadka iskuullada dhigta. Waa inaga ogaalkayga waddankeena xarumaha waxbarashada laguma dhigo waxa la dhahdo civic educationka ama waxbarashada madaniga. Hadda laga yaabaa in la bilaabo, inkastoo halka sare laga bilaabay tacliinta sare, laakiin ay ahayd civic educationka in primaryga lagu barto dowladnimada iyo sida u shaqeysa iyo xafiisyada iyo qaababka ka kooban tahay. Xataa qofku markuu yar wuxuu qaabeynaya fikirkiisa iyo halkuu rabo inuu nolosha ka galo. Innaga haddaad caruur KG dhiganaysa ama iskuulka primary aad weydiiso su-aalaha, "Maxaad rabtaa inaad mustaqbalka noqoto?" waxay ku wada odhanayaan madaxweyne. Waayo, waxa kala yaqaanaa waa madaxweyne iyo siyaasiyiinta ama xildhibaan bay ku odhanayaan. Faniyadii kale nolosha ma yaqaanaan, sababtoo ah dowladda madaxweynuhu keliya ma madaxweynuhu qof la doorto u tagaa, laakiin dadka shaqeeya ma tagaan ilaa ay pension gelayaan ama howlgab waajiba xilligu xeerku dhigayo. Laakiin dadka ma yaqaanaan. Maxaan u aqoon? Dee lama baro, ma yaqaano qaraan, ma yaqaano injineer, ma yaqaano qofkii dhakhtar, ma yaqaano cashuururiye, ma yaqaano hanti dhowre, ma yaqaano xisaabiye, ma yaqaano. Qofka waxaa keliya garanayaa Madaxweyne garanaya.
madaxweyne.
Marka waa arrin la xidhiidha civic educationkeena. Civic educationkana meel qaldan baa laga bilaabay. In la bilaabo horta waa wax wanaagsan. Ma fact marka xaqa ka hadlayna waa wax wanaagsan, laakiin halka laga bilaabay waa qalada. Waa wax laga bilaabo waxbarashadii sare. Qofku markuu waxbarashada sare galo uma baahna civic education, isagaa wax walba ogaalkiisa ku ogaan karo, click ba ka xigta iyo buugga uu akhristo. Laakiin qofku markuu yaryay buu u baahan yahay la qaabiya fikirkiisa, see dowladda u shaqeysaa, marxalada hebee martaa, golayaashaadu waa noocma, dadka la doorta goormaa la doortaa, gobolada laga doortaa. Iminka haddaad weydiiso qof weyn oo Hargeysa jooga ama suuqan jooga, iminka aad weydiiso ku tiraahdo xildhibaan Boorama laga soo doortay, xildhibaanka xaggee laga doortay? Wuxuu ku odhanayaa Xaraawr baa laga doortay oo looga codeeyey, ama New Hargeysa ama Jigjiga baa looga codeeyey. Waayo, ma yaqaana xataa constituency-ga iyo halka dadka laga kala doortay iyo xuduudaha iyo degmooyinka iyo gobolada. Haddaad maanta qof weydiiso iskuul dhigtaa ku tiraahdo Hargeysa mise degmay ka koobanta, wax laga inaan kuu sheegin. Oo degmooyinka Hargeysa inuu yaqaano xaafadaha Hargeysa ka koobanta, laakiin aanu aqoon degmooyinka banaanka Hargeysa ku yaala ee haddana Hargeysa ka tirsan. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Yani dowladnimadii ogaal la'aan baa jirta. Marka wacyiguna aad buu hooseeya. Dee dadka badanna waxay joogaan innaga miyigay joogaan, magaalooyinka way ka iyo magaalooyinkana dowladnimadu gaadhin way badan yihiin. Idaacad keliyana waddanku leeyahay, idaacado badan ma jiraan. Marka arrimahaas oo dhan waxay ku noqonayaan wacyigii dadka iyo fikirkii hay'adaha xuquuqlisaanka ka shaqeeya. Kuwa laftigoodana waa mashruuc oo sida tooga ma shaqeeyaan. Qofkii Hargeysa ama Xagal joogay ama Xaaxina baahidiisa kama hadlayaan. Qof cunto doonaya lagala yaabaa in lagala hadlayo xorriyadda hadalka. Isaga waxaan baahidiisiba ma isagu wax maanta cunuu ka ayuu u baahan yahay, biyo sidaan u helaa buu ku leeyahay. Haddaan su-aashiisa ka jawaabi karin ma matali kartid. Hay'adaha markaad sheegtay inay matalaan bulshada ama civil society-ga, ma matalaan bulshada. Dadka ku wada jirana waa elite, waa dadka wax wada bartay ee luuqadaha ku hadla ee laptopyada haysta ee jaamacadaha waaweyn ka baxa, iyagoon baana sheekaysta. Dadka baahidoodana ma yaqaanaan, kamana warrami karaan. Waayo, way ka xiriir furteen dadkii ay lahaayeen afkoogan ku hadalnaa, civil society baan. Civil society actually ma waayo haddaan civil society saad ku noqonayso haddaan qofka jooga miyi aanad baahidiisaba sheegi karin, ka hadli karin oo aanad context garayn karayn baahidiisa iyo wuxuu u baahan yahay xeerarka waddanka yaala. Deeto waxay ku celcelinayaan ama ay ka sheekeynayaan iyo luuqadda isticmaaleen midna maaha wax dadkeenna wax ka taraya baahidooda. Waa in dadkii loo soo dhaweeya aqoontii, luuqadii lagula hadla raa in xeerarkii caalamiga aad uga sheekaysana waxaa ka mudan inaad dastuurka uga sheekayso. Waayo, qofka inaad maanta dhan ku celceliso xeer caalami ah, hadduu doono sida kale uu kuu dhigaya, wax ku odhanayaaba waxan gaalaa wadato, isagoo ka cararaya inuu qof xaqiisii siiyo, mushaarkiisii ama xuquuqdii shaqaalahoo kale. Laakiin dadka hadda dastuurkii aan dhiganay baa sidaa dhigaya, waxaa laga yaabaa in qofkii soo istaago kula hadda dastuurka waa in la ixtiraama ama xeerka waa in la ixtiraama. Marka waxaad moodaa inuu gaab weyn u dhexeeyo dadkeenii shacabka ahaa iyo dadkii matalaya. Xataa dowladdu waa sida. Waxaad moodaa dowladda iyo dadku inaanu xiriir fara badan ka dhexin. Dowladda caalamkii joogtay kay dadka joogeen waa aad u yara kala fogyahay. Marka qaarkood iyagu dhexdooda u baahan turjumaan ama qof isku soo yara dhaweey. Wasiirka marka waxa laga yaaba waxaan ka sheekeyn la yaabo, waxaan ka sheekeynaya nimanka waaweyn waa maxay, qof baa oo isaga culays ku noqonaysa. Yani nonsense way. Waayo isaga waxa laga yaaba operationkan maalinlaha ayuu haya iyo waxaan uu qabanayo inuu aaminsan yahay inuu major development sameynayo iyo horumar weyn oo aan cidi u ogeyn oo ay ahayd in la buunbuuniyo. Marka waalkii ninkii ya geel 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 anagaa le cid ku fahantu waay buuri. Cid ku faantay waay buuri. Marka dadka haddaa la dhegeysan lahaa isla wax badan baa
Ayaa hagaagi lahaa, iyo haddii qofka laftirkiisu uu dareemi lahaa in uu haysto xuquuq uu kula doodi karaa cid kasta dowladda uu kaga hor iman karo.
100%.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo kala soocidda awoodaha dowladda. Dowladdu meelo badan bay qof waliba shaqo gaara buu haya. Inay shaqooyinkaasi kala socnaadaan waxay ka qayb qaadanaysa inuu qofka muwaadinkii xaqiisa helo. Maxaa keenaa in dowladdu marka ay dhalato nin wasiiri au la yidhaahdo nin wasiirkaas imika ugu awood badan oo isagaa laga baqaayo, waa sidanoo hadduu doono dad iska soo xidho oo laga yaaba inaanu madaxweynuhu ogeyn? Waana wax dowladaha Soomaaliyadana ka jira, tanina ka jira. Marka kala soocnida awoodaha dowladdu miyaanay lahayn xad aanu shakhsiga dowladda u magacaaban ama xildhibaanka ama wasiirka ama hebel aanu dhaafi karin oo awooddiisu meelay ku joogsato maanu lahayn?
Maya, way tahay. Xeerarkuna saasay dhigayaan oo dastuurka ugu weyn ugu sarreeyo. Laakiin marka sidaan kuu sheegay, dhaqan baa inaga barbar socda dastuurka ah kalitaliskii laga dhaxlay. Dadka reer Somaliland kumay dhaqmin isbedelkii xaddhaafka ah ama qeyrul caadiga ah u leeyimid dastuurku. Markii aynu soo noqonay dastuurka samaysanay, horumarka ugu weyn isleey waad gaadheen Somaliland waxa weyn Somaliland dastuur samaysatay. Waayo dastuurkaas wax badan buu inaga hortaagan yahay, inaga kala hagaajiyey. Laakiin dhibaatadu waxa weeye, yaa qof xidhi karaya? Madaxweyne qof ma xidhi karo, wasiirku qof ma xidhi karo, barasaabku qof ma xidhi karo, meerku qof ma xidhi karo, xildhibaanku qof ma xidhi karo. Intaba waxa ka mamnuucay dastuurka ka mamnuucay, gaar ahaan qodobka 25aad. Qof wax xidhi karo keliya maxkamad ayaa xidhi karta, waaran usoo jartay, ama inuu qofkaas dambi faraha kula jiro police ku xidho oo keliya. Labadaa qof oo qaaboo keliya qof lagu xidhi kara. Laakiin yaa ka dhaadhicinaya maayarka qof ma xidhi kartid? Wax kulaan maayar baan aaba dadkii doorteen hay dadku kumay dooran dadka xidhxidho. Dadka waxaan kuu doorteen qashinka xaadho, magaalada nadiifiso, xabaalaha ilaaliso, bilicda, lightinka, iftiinka, nalka waxaa ka shaqeyso. Maxay taasi dib inagu celinaysaa marka? Waxay dib inagu celinaysaa habdhaqanka dadka dowladnimada inaga inoo dhisay. Waayo dadka dowladda inoo dhisay waxay dadkii Siyaad Barre dowladdiisa ka shaqaynayay, dowladdii kacaanka joogay. Iyaguna way dadaaleen, waxay dowladda u dhiseen sidii dowlad u yaqaaneen. Tito waxa qofku oonay dowladaan laga baqanay dowlad maahaba. Maxay dowladaan laga baqanay ma kulanay? Dowladdu ma aabbaa markaa? Dowladda in laga baqdo maaha. Yani dowladda waa in la xeerka ay ku dhaqantaa. Dadku waa inay ixtiraamaan, ku ixtiraamaan inay dowlad tahay, waa in laga dambeeya. La waano dhar baleerada sharciyo kala dambeyn. Maxaa dowladda looga dambeynaya? Maaha in dadka dowladda jooga inaga inaga fiican yihiin ama inaga aqoon badan yihiin ama inaga khibrad badan yihiin, bale way bay naga liitaan. Laakiin maxaa la rabaa? Maxaynu uga dambeynaynaa? Qaanuunkaa dhigaya inaan ka dambeyno, waayo fawdaan noqonaynaa haddii kale. Wasiirka waa in laga dambeeyaa, meerka waa in laga dambeeya, barasabka waa in laga dambeeya, madaxweynaha waa in laga dambeeya. Maxaynu uga dambeynaynaa? Waa welil amri, waa dadkii waddanka xukunkiisa gacanta ku hayay. Laakiin taa macnaheedu maa in laga baqdo oo la maxaan ku rahdaa gorada loo laalaadiyo oo looga Tanaasulo xaqa uu qofka muwaadinka leh.
iyo inaad xaqaaga ku weydo.
Iyaguna ma aha inay taa u fahmaan in laga dambeynayo, in laga cabsanayo, ay dadka ureyn karaan. Waayo saldhigyada iyo bilayska iyo xoogga iyo ciidanka iyo waxaanba dadka lacagtooda ku shaqeeya, taxpayerska. Muwaadinkaas haddaanu jirin cid loo shaqeeya ma jirto. Muwaadinba haddaanu jirno, muwaadinku waanu satisfied ahayn waxaad ka shaqeynaysaa buu fake. Marka inaga mar walba problemka waxaan saara ma saara ashkhaasta xafiisyada jooga, ashkhaastu qalad ma laha. Waxa may yani habfikirka dowladnimadana ku dhisan tahayba ah ninkii aynu ka adkaanay ee dhintay qabriga ku jira ayaa weli dhaqankiisii uu nool yahay oo sidiisii loo fikirayaa oo sidiisii loo nool yahay. Tusaale maxaa inoogu filan? Siyaad Barre markuu dalka qabsaday, inqilaabo afgembiga ku sameeyey, uu centralize gareeyey dowladnimada oo dhan. Centralizer buu ka dhigay awoodda dowladda oo dhan, gacantiisa u keenay, gacantiisay gashay. Deeta wax kastaba in madaxweyne xafiiskiisa ku dhamaado. Madaxweynaha yidhi, madaxweynaha kana, madaxweynaha dhameeyey, madaxweynaha sidanayey, waa madaxweynihii. Marka waa ma arkayo madaxweyne Siyaad Barre ma rabo in xafiis kale uu shaqo qabto. Highly militarized oo ka dhigay, uu ciid militariga iyo ciidanku awood fara badan oo powerful ah siiyey. Deeta madaxweynayaasha Somaliland la doorto, madaxweyne kasta waxay moodaa inuu apply gareynayo falsafadii ninka odayga ee dhintay. Leeyahay maaragtay, aniga dhameynaya, aniga waxaynaya, aniga sidan ka dhigaya, aniga xumeynaya, aniga hagaajinaya.
Shacabkuna way aaminsan yihiin.
Definitely shacabka way aaminsan yihiin. Marka arrintaas maxay la xidhiidhaa? Waa philosophically, waa dadkan dowladdeena dhisay oo dhan ayaa fikirkoogu wuxuu u qaabaysan yahay sidii dowladdii dhexe ee kala taliska ah. Deeto waxaa laga yaabaa madaxweynuhu wax badan oo isagu gacanta ku haysto aanu dadka la wadaagin. Oo transparency baa markaa meesha ka baxaya, accountability baa meesha ka baxaya, daahfurnaantii baa meesha ka baxaysa. Waxaa laga yaabaa in golayaashu wax badan ogeyn dowladda ka socda.
Aanay ogaan karayn hadday dalbadan heshiisna in lala yaababa.
Iyaguna sidaa ay ku qanacsan yihiin.
Iyagoo isaa ku qanacsan
Oo imika waxyaabaha la yaabaysa waxaa kamid ah, gariga nin baa laga xidhayaa suuqa, ninkaasi mudduu iska xidhnaanaya, waa in madaxweynaha loo baryo tago, kadibna waa inuu madaxweynuhu yidhaahdo anaa cafiye, faraha laga soo qaado ya.
Sidaa wey. Way meersi oo bixinaya, waa boqor oo kale, waa la baryayaa. Marka la baryo la yidhahdo, "Madaxweyne, waxaan kaa barya inaad hebel sii dayso, si naxariis leh waxaan kaaga codsanayn inaad inanta sii dayso."
inaad
Marka soo naya waan sii daayay markaan codsigiina ajiibay, laakiin ma aaminsana inuu sharcigu sii dayn karo qofka, sharciguna qofka xidhi karo. Waxaan aad uga naxay berigu gudoomiyihii hore guurtida Saleebaan, gudoomiye Saleebaan, uu madaxweynihii hore Muuse Biixi isagoo la fadhiya ayuu dad ka baryayay inuu madaxweyne Muuse sii daayo. Markaasuu, "Madaxweyne, dadkaana waxaanu kaa codsanaynaa inaad sii dayso." Madaxweyne muu odhan dadka sharcigaa sii dayn karaa ama sharcigaa xidhay. Wuxuu yidhi, "Hadalkaaga soo aqbal." Waa sidii gifti laysa siinayo kale dadkii iyo muwaadiniintii. Marka waa habdhaqan, wax individual ashkhaas la xidhiidha ma, waa hab fikir. Yani waxa markaa farqi u dhexeeya wixii isbedelku dastuurku sameeyey sababay inaan ku dhaqanno iyo siduu qofka madaxda u fikirayaa kala duwan. Mar walbana waxa qaldan siduu u fikiraya qofka madaxda.
Marka imika marka madaxweynuhu uu isagu si shakhsiya wax u xidho, si shakhsiyana wax u sii daayo, waxaa la isweydiinayaa shaqaday maxkamaddu qabataa maxay tahay?
Definitely waxba ma qabato.
Imika marka adigoo madaxweynaha aad tidhaahdo, "Cabdicasiis waan ku soo daayay, farahan kaa soo qaado," maxkamaddii markaa iyadu shaqadeedu waa inay tidhaahdo waa inay warqad u qorto.
Dee anaa maxkamaddii Anaa maxkamaddii noqday dee. Mar haddaan waxna xidhay waxna sii daayay, shaqada madaxweynihina waa aniga, maxkamadiina waa aniga, golihiina waa aniga, wixiiba waa aniga. Marka waa centralized, dowladnimadii oo dhan gacanteedan ku ururiyo, meel dhexan isugu keeno, qof keliya baa noqo ayay noqotay. Waxa meesha ka baxay marka awoodihii kale oo odhan kara adigu madax xidhi kara cid. Xildhibaanaa la xidhay, lama odhan maxaad u xidhaysa, lamana sii dayno, lama odhan waanu sii dayno sharci darraad ku xidhay. Waxa loo mey odayga xanaaqsan yahay, iska daaya, dib ha looga soo waqti kale.
Hasoo yaraa waqtigiisa soo qaato.
Waqtigiisaas.
Markaasaa laga fikiri doonaa. Cajiib. Imika heshiisyada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee ay ku jirto Somaliland, miyay jiraan hay'ado ku kormeero oo ilaaliya in sidii loogu talagalay loo fuliyey in kale?
Horta Somaliland mucaahadooyinka caalamiga qayb kama aha, maadaama 100% la aqoonsanayn, laakiin waxa waajib iskaga dhigtay unilaterally, si waafaqsan qodobka 10aad dastuurka, inay u hoggaansamayso mucaahadooyinka caalamiga xuquuqda aadamaha, sida baaqa xuquuqul insaanka oo kale iyo mucaahadooyinka kale ka dhashay iyo treatyadii ay Soomaaliya gashay markii ay Somaliland iyo Soomaaliya isku jireen, ay Soomaaliya saaxiiday. Somaliland waajib bay iskaga dhigtay inay fuliso ay ku dhaqanto. Haa, waa jira hay'ado waxa ku kor joogtay inaga maxalliya oo watchdog sida Commissionka Xuquuqul Insaanka iyo hay'adaha madaxa bannaan oo kale iyo baarlamaanka. Caalamigana waxa ku adduunka oo dhan oo farseed gareeya Amnesty International iyo Human Rights Watch oo organa Qaramada Midoobay ay leedahay iyo Amnesty oo difaacayaal madax bannaan ah. Amnesty usually waxay talagaraysaa inay baadho tacdiyada xuquuqul insaan ay dowladuhu geystaan iyo maxaan ku rahday dadka loo geysto persecution, waxaasoo dhan bay baadha. Markaa report ka soo saarta. Innagana way dhacday in badan dadan matalayo xuquuqul insaan oo loo xidhayo gafaf xuquuqda meel lagaga dhacay. Hay'adaha xuquuqul insaanku wax warbixino badan bay ka qoreen oo meel walba way ku jiraan oo way daabacan yihiin.
Saameynta dagaalada qabaayilka iyo kuwa deegaanada iyo ay ku yeeshaan xuquuqul insaanka iyo in qofka muwaadinka xaqiisa la ilaaliyo. Dowlad baa laga yaabaa inay meel dagaal ku qaado, in aan laisba weydiin intii qof ay ku dhimatay iyo dadkii dhaawacmay iyo dhibaatooyinkii ka dhashay iyo saameyntii ay yeeshay, kadibna hadhow toole laga wada hadlo uuna lagu dhameeyo xal dhaqan, laba oday intay meel wada fadhiistaan un lagu dhameeyo, kadibna intii 100 ama kumanaankii qof ee dhintay aan xuquuqdoodii iyo dhibaatooyinkii gaadhay aan dowladnimadaba dib loogu soo laabo.
Civil warku Somaliland uu ku badnaayo, qabailku way isdilayeen, ilaa imika way isdilaan meelaha qaar. Iyagoo dhexdooda markay isdilaan tacaddi xuquuqul insaan ma, laakiin goormuu tacaddi xuquuqul insaan noqonaya? Wuxuu tacaddi xuquuqul insaan noqonaya markay dowladdu soo qaban weydo dadkii falka geystay, maxkamadeyn weyda, xidhi weyda, ciqaabi weydo. Wuxuu tacaddi xuquuqul insaan noqonaya marka la isku dayi waayo in la kala dhex galo oo dadka maxaan ku kala dhex galo. Wuxuu tacaddi xuquuqul insaan noqonaya markay iskuullada xidhmaan, hooyinku waayaan meel ay ku umulaan, ay dhiigbax u dhintaan. Way adeegyadii ahayd qofka muwaadinka inuu helo oo dhan ayuu dagaalkaasi ka qaaday. Haddii marka loo fulin waayo adeegii ay xaqa u lahaayeen, it means waxa weeye waa human rights violation ama tacaddi xuquuqda aadamaha ka dhanaa baa dhacay. Waana arrin nagu badan. Dadkeena uga ducaynaya inuu Ilaahay iyagoo marka horeba faqriya haddana isku salliday in masiibada ka dulqaado qabiilka, laakiin tacaddi xuquuqul insaan wey somehow.
Garyaqaanay, iminka markaynu joogno Somaliland, Iyo sharciyada dalka u yaala, muwaadinku xaq sharciya ma u leeyahay in dhacdo uu isleeyahay karaamadaada iyo xuquuqdaadaad ku waayi karta inuu isticmaalo kamaradiisa ama mobilkiisa si uu uga reebo caddayna uga reebto?
100% xaq buu leeyahay qofka muwaadinka inuu iyo qofka kale xaqiisa u arka in lagu tacadiyayaaba inuu tallaabo qaado oo ku record gareynayo waxa ku dhacaya. Waana wax wanaagsan, waa murankii iyo ayay ka saaraysaa. Dhinaca kalena waa isla xisaabtan dadban wey. Markay dowladdu aragto muuqaal la duubay oo qofku aragto in laga gardaray, tallaabo degdeg ah bay ka qaadaa, taa waxbay ka qabata. Waana wax wanaagsan. Dadku iminka waaba la barto, dad guryo badan kamaradaha ku xidhan, meheradaha hortooda kamaradaha ku xidhan, wadooyinka waaweynna ogaalkayga dowladda kamarada ku xidhay si ay security-ga ay u sugto. Marka waxaan qabaa inay tahay tallaabo wanaagsan inuu qof kasta mobilkiisa uu isku ilaaliyo. Haddii uu arkay xaqiisa lagu gafay ama meel lagaga dhacay, in askaga sheego waan ku duubay. Maraykanka aad bay ugu badanta. Maraykanka askaru dadka aad bay u toogata, waa desperate, waa inay cabsadaan. Dabeeto haddaad is tiraahdo waraaqaha soo saar gaariga, waxa laga yaabaa inuu ku dhahdo gacmaha saar dhashka warka oo madaxana steerinka saar, meelaan gacmaha kaarka iyo tus. Wuxuu ka baqaya inaad baaskoolada soo baxayso, deeto ku tooganaya isagoo shakisan oo paranoid ah ama qof delusional oo kale ah. Inagana way nagu badan tahay, askarteenu ma seexdaan, qaadkan aad bay u cunaan qaarkood, marka gafafkuna wuu badan yahay. Deeto qofku inuu isku ilaaliyo, dhahdo waan record garaynaya waxaad igu samaynayso oo publican la wadaagaya, waxaan isleeyahay waa wax ka taray isla xisaabtankii oo qofkii inuu kamarada ka baqdo is dhahdo waa lagugu haya ee ka taxadar waa laga yaaba.
Inta badan hay'adaha dowladda sida booliska oo kale way diidaan, waxay dhahdaan ima duubi kartid, waana laga yaabaa qofka muwaadinka inay kula dagaalamaan ama mobilka uu ka kala jabiyo. Marka ma sharci baa u siinaya inaan isaga la duubin?
Maya, waa gardarra wey. Waayo sidaanu sharci ugu siinin qofka garaacuu dilo baanu sharci ugu siinin qofka hantidiisa burburiyo. Hadaa mobilka dembi lagu gelayo, askarigu wuu odhan karaa lasoo xidho mobilka oo keliya, oo mobilka waaran loo soo qaadanaya markasta lagaa qaaday. Laakiin inuu dhista hantidaada la burburiyo dowladdu xaq uma laha, adiga iskale, iyagu ma laha.
Ma jirtaa sharci ahaan meelo ay muwaadiniinta mamnuuc ka tahay inay duubaan?
Haa, xeerarka ka mamnuucaya inay caruurta ballaawayaashoo kale duubaan, xeryaha ciidamadoo kale inay duubaan, maxkamadoo kale xeerku ka mamnuucaya in dacwadaha socda la duubo. Kastay ahayd wax laga dhaxlay Siyaad Barre oo xeerarkii Siyaad Barre ay ahaayeen. Oo adduunyada waa trialku waa live, xamarta inaga liidataa, maxkamadeynteeda oo dhan waa la baahiyaa. Oo transparentka iyo cadaaladda qayb ka tahay in la arko. Laakiin inaga wax qarsiga dadku aad bay u jecel in wax la qarsado, meel wax lagu qarsanayana in wax la xumeynayo u egtahayo. Mahmaadu maxay ahayd? Nin hulaab xum in wax qarsanaya la moodaa. Marka wuxuu hadduu qarsi galo waa qurun baa ku jira.
Aynu usoo gudubno qodobka inoogu dambeeya barnaamijkeena maanta oo ka hadlaya xuquuqda hadalka. Si guud ayanu xuquuqda uga hadalnay. Xuquuqda hadalku xaqiiqatan waa mabda' weyn.
Aad iyo
Sidaad hore u sheegtayna waa mabaadi'da uu qofka Ilaahay siiyey inuu qofku hadlo oo ra'yigiisa cabiro oo uu ka hadlo wax kasta oo uu u arkayo wanaag, diiniyanna aan xumaan Ilaahay aanu ku sheegin, waa wax aad u qiimo badan. Xuquuqda hadalku xilli bay timaadaa? Sidee bay ku timaadaa? Muwaadinku sidee buu xaq ugu leeyahay in uu hadlo? Sharcigeenna aynu dejisanay Somaliland sidee buu u ilaaliyaa xaqa hadalka? Asal ahaan xorriyadda hadalku waa maxay?
Waa arrin aad u wanaagsan, waana arrinta ugu sensitive Somaliland marka la joogo, dowladihii kala dambeeyay ay aadka culayska u saarayeen. Waa xaq siyaasiya marka hore xaqa hadalku, marka xuquuqul insaan kale laga yimaado. Dastuurkuna waa si cad buu xuquuqda u siinaya muwaadiniinta. Wuxuu odhanayaa qaar ahaan qodobka 12aad faqradiisa koowaad, qof kasta wuxuu xor yahay inuu ra'yigiisa cabiro, inuu ku cabiro qoraal, inuu ku cabiro hadal, inuu ku cabiro suugaan, inuu ku cabiro sawir iyo farshaxan, inuu ku cabiro, inuu mudaharaad uu ku cabiro. Dastuurku wuu xadidaya, weliba wuxuu u ballaarinayaa spaceka uu qofku ku sheegi karaya waxa ku jira. Yes, qofku wax kasta ma sheegi karo adduunka oo dhan. Hate speech de ma sheegi kartid, hadal nacayb abuuray, dadka iskuma diri kartid, qabailka iskuma diri kartid, kuma boorin kartid in dowladda la baabiyo la rogo, kuma boorin kartid in dadku isdilaan, kuma boorin kartid in qof kale hantidiisa la dhaco. Taas waa dembi, waxa ka dhashana mas'uuliyaddeeda adiga qaadaya. Laakiin qofka inuu ra'yigiisa cabiro, inuu dowladda dhaliilo, inuu maxaan ku dhahay ciduu ka cabanaya dhaliilo, inuu xuquuqdiisa hadda meel laga dhacay sheego, inuu wax u ololeeyo. Mabdu wuxuu odhanayaa qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu hadlo, waxa kaloo xaq u leeyahay in la maqlo. Maaha qofku inuu iska dhowro maanta o dhan uu hadlo. Muwaadinka waa in la maqlaa.
Markuu hadlo, hadalkii waa in la maqlaa marka oo la yidhaha waanu maqalnay hadalkaaga, waanu ka jawaabaynaa. Tusaalahaan, waxbaad dalbanaysaa, waa lagaa joojinaya, waa lagu siinaya. Waxbaad ka cabanaysaa, waa lagaa joojinaya. Waxbaa ku dhibaya, waa lagaa qabanaya. Qofku muwaadinka wuxuu xaq u leh in la maqlo marka laga yimaado inuu hadlo. Waa haddaad maanta dhan guraa hadal dee ma kordhinayso, xaqaagii maad gaarin, waad hadashay, waad nafista.
Haddii muwaadiniinta laga qaado xorriyadda hadalka, maxaa dhici kara?
Chaos, rabshad baa abuurmaysa, waana tasaabto inuu qofku sharciga gacanta ku qaato, dagaalamo, gacanta ku dagaalamo. Dowladnimada sharci dembiga ugu xun laga galaan waa inuu qofku sharciga gacantiisa ku fishado. Isaga waxaan u baahan nahay in qofka la maqlo, inuu hadlo qofku, in loo ogolaado inuu reegiisa cabiro, in loo ogolaado inuu mudaharaado, in loo ogolaado inay isku yimaadaan, in loo ogolaado inay tashadaan, ay ka hadlaan arrimaha dantooda. Baryo ma aha, dastuurka bixin, mabda dastuuriya. Dowladaha oo dhanna way, maxaan ku dhahday, way ka shaqeeyeen arrintaas. Qof iminka inuu wax waayo iyo inuu qofku inuu hadalka loo diido aad bay u kala fogta. Adduunka oo dhan waa arrin aad u adag, waa laga ilaaliya in dadka hadalka loo diido. Qofku inuu cadhoodu maanta maaragtay wuxuu ka cabanilo soo sheego, isaga ku nafisaya, wixii uu rabay uu sheegay, gurigiisii buu ku laabtay. Laakiin qofku haddaad diiday inuu sheego oo hadlo, maxaa ku xiga? Maxaa ka dhalanaya? Qof kasta oo garanaya wax ka dhalanaya. Hooy, adigaa caburiyey, adigaa caburiyey. Midda labaad, dadka soo horjeesta inay hadlaan ood xidhxidho, ilaa intee qof baad xidhi kartaa? Imse jeel baad haysataa? Imse saldhig baad haysataa? Intee ciidanaad haysataa? Waxaasoo dhan dadkaa ka badan sooma? Dadka jeel qaadaa ma jiro, saldhig qaadaana ma jiro, marba dadkaa badan. Marka maxaad u baahan tahay? Waxaa baahan tahay inaad xakamayso, isdejiso, aad ogolaato inay dadku hadlaan. Baryana aanay ahayn inay dadku hadlaan. Adiga qof permission kaa soo qaadanaya inuu hadlo oo ku odhanaya waxaan rabaa Cabdicasiis inuu maanta hadlay ogolo ma jiro. Saas oo kale wey dowladda. Dowladda permission loogama qaato in la hadlo. Qofka xor buu yahay, xaqna u leeyahay inuu hadlo. Hadduu qofku wuxuu ka hadlayo ay tahay wax degaf ah oo dembi dhalinaya, marka dowladda waxa mas'uuliyadda ka saaran tahay hadalkaas hadduu masiibo keenayo inay ka hortagto, qofka hadalka ay tallaabo ka qaado si sharciga waafaqsan, si sharciga waafaqsan. Laakiin haddaa qofka la idhaha ma hadli kartid, ma soo bixi kartid, ma mudaharaadi kartid, waa sharci daro, waana gaf ka dhana xuquuqda aadamaha.
Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah markaad baraha bulshada joogto, nin baa laga yaabaa in uu dowlad u ololeynayo inay dalka timaado ama mid uu ridayo. Waxa ugu badanee uu ku ololeynaya waa in uu qabailka isku diro, caytamo, dad madaxa isku geliyo, dhibaato iyo colaad uu abuuro. Dowladdii uu rabay baa dalka imanaysa, weli halkiibuu ka sii wadaa caydii iyo aflagaadadii, weliba uu dhiirigelinaya. Dad fara badanna dabadii bay soo baxayaan. Cid alle Cid alle cid wax ka qaban karta ma jirto.
Role model u yahay.
Way dowladdaba waxaa laga yaabaa inuu isagu dee isku arko dee in uu ownerka yahay. Bedelkeeda qof baa ama post samaynaya ama ka hadlaya kelmad dadka u dana, dowladda kuma qaadanaysa wax yar inay soo xidho. Miyaanay shaqadan ahayn shaqadii u taalay maxkamadaha iyo xuquuqul insaanka iyo hay'adaha fara badan ee aynu caawa dhan ka soo hadlayn?
Muddooyinkii imika muddooyinkii ugu dambeysay Somaliland arrinta caan ka noqotay waxa weeye, horta qabaayil baynu u xoobsiibanay. Imika ogaalkayga 12kii sano ugu dambeeyey dadku dib dhac badan baa ku dhacay, aqoon ahaan iyo garaad ahaanba dadku way gurmeen, dib socod badan baa dhacay. Dadku inay dowladda ku kalsoonaadaan waxay kaga kalsooni badan reerahooga. Dadku waxay aamini waayeen wixii ay haysteen, waana la aaminsiiyey, qalad kuma laha, waa la ismarginalize garay. Qabiilka doonta noqo, xaq baad u leedahay, ceeb ma qabiil xataa macal xila lagugu siiyo dhibaato ma laha. Laakiin maalinta waxaad xaq u leedahay ku weydo for reason of reerka tahay ama qabiilka tahay, lagu mucaarid baad tahay, intaad mucaaridka tahayna waxaa ma dhadhaminaysaan, ma helaysaan. Waxaad weyday xuquuqdaadii muwaadinimo ood ku weyday for reason of maxay reerka adigu tahay. Dib u socod baa inagu dhacay. Marka qabiilkii baa wuxuu galay institutionskii dowladda, deeta qabiilkii baa la institutionalize garay, wuxuu noqday haayad entity jirtuu noqday, wax lagu qiimeeyo, ratio wax lagu qiimeeyo noqday, xilalka lagu bixiyo, mashaariicda lagu bixiyo, darajooyinka lagu bixiyo, lagu xukumo dadka, lagu xidhxidho, qaar lagu daayo. Intaa wixii ka dambeysay dadku markay reerihii u xoobsiibteen, TikTok baa aalad la yidhahda timid oo gudaafada Dadkii waxay aamineen oy ku xidhmeen, dhegeysteen qaaqlayaasha iyo dadkii halkaa ka hadlay. Qofka halkaa ka hadlaya maanta dhan wuxuu ka sheekeynaya waxaan wanaagsanayn. Reer buu caayaya, reerkoogu amaanay, haba amaanay reerkooga, ummadeedeena maanta, laakiin reerihii kaluu caayo ku xadgudbaya. Si waxaa laga yaabaa qofkaas inta qof ka dhegeysata balan, waxaa laga yaabaa qof PhD inuu kaa dhegeystaba, intuu ku dhahdo uu saxan yahay, way saxan tahay oo reerkayga dowladda ujeedaa waxaa ku samaysa. Isagu hadduu maanta o dhan kaa mutacalinka hadla, cidima dhegeysanayso. Dadkii markaa ayaa shape gareeya fikirkoogii, waxa shape gareeyay qofkii ugu liitay. Dadka kuwii baynu followers u noqonay.
Laakiin soo dowladdu xaqumay lahayn inay soo xidho oo ay wax ka qabato?
100% Waajib bay ku tahay qofka instigatorka ee dadka kicinaya ee dareeraha isku diraya inay tallaabo ka qaado. Iska daa in tallaabo laga qaaday, soo dhaweyne helaan, munaasabade helaan, maamuus bay helaan, garadaa lagu toraa. Herse qof reeraha caaya maalin kasta xaflad qada loo sameynayo, la maamuusayo, laleeyahay hebel ama heblaya la maamuusay. Hagaga qofka wax wanaagsan qabtay, dadka ceelo dhisay ama wax soo bartay ama wadanka wax geliyeyna inaanay cidiba aqoon, waana cidi hadal hayn. Dowladdu markaa maxay raacday? Habdhaqankii dadka unbay iduna la gurantay. Dee tiktokerkaasa maanta o dhan la daba soconaya iyo qofka influencerka ee aan influencerka wanaagsan ahayn, dee influencerka xuna ya influencerka xuma. Marka iyadii baa qayb ka noqotay oo ku faanaysa oo isla sawiraysa oo kaxaysanaysa oo promote garaynaysa, halka idin isaga ciqaabto ama iyada ciqaabto oo sharciga marsiiso. Deeta dadkii maxay ku dayanayaan? Labadaasay ku dayanayaan. Marka waxaa arkaya qofka in mudnaanta qofkan uu leeyahay, kadibna waa inuu qol furtaa dadka caaya, waa dadka caaya, ama waa inuu qofka madaxda kasoo horjeeda caaya, shakhsiyadiisa, hooyadii, xaafadooda, gabadhiisa inuu caaya, si uu kan ugu dhawaado, dabeeta promotion isaguna u hela. Waayo wixii kaliya la isku promote garanaya waxay noqotay in dadka lagu gafo, soo ma? Dadka waxaan isleeyahay waa habdhaqan marka innaga inoo gaara reer Somaliland, mana rajeynaya inaan ka baxno.
Oo xajiyo. Imika waxaad arkaysaa maalin baa waxay kasoo horbaxay nin le uu dhaaranaya, "Wallaahi bilaahi tallaahi inaan madaxa kaa toogin." Waxaa daawanaya intaasoo khalqiga live ku jira. Muxuu anaga wasiir hebel naga qaadi karaa buu leeyahay, madaxaan bartiisaan ugu tegay, wallahi inaan madaxa kasoo toogan doono. Berri ka maalin wadadu maraya ama madaxtooyada isagoo ku jira aad arkaysaa. Marka waxaad arkaysaa dee sharciga dalku inaanu waxba dee wax qiimo la aanu ahayn. Ya, waa arrimaha la yaab kale weeyaan.
Hawa la fulinaynin sharciguu jiraayo oo qiimihii uu laakiin dhibtu waxa weye cidda ahayd sharcigu ma hadlayo dee. Waa in la fuliyaayo, ciddii ka shaqeynaysa lacagta ku qaadanaysa baan fulinaynin.
Ayaa fulinayn.
Mar walbana siyaasad baa daba taagan. Waxaan oranaya qofkaas inaguna tabaacsan iska daaya. Hadduu adiga ku tabaacsan yahay, adiga aad raalli ka tahay, dadkiibuu dhibaato ku yahay, tallaabo ka qaad. Ilaa qof dadka wanaagsan buu adigana xidhaya, adiga dhibaato kugu ah. Deet haddaad mar kasta adigu scaleka wax ku qiimeynaysa uu noqdo aniga, waanad national level taagnay, inaad mar kasta individual level taagan tahay ama party level aad taagan tahay, xisbi fikirkiisa taagan tahay ama xafiis aad fikirkiisa taagan tahay, garaadkaagu dee wuu hooseeya.
U hooseynaya. Aynu usoo gudubno xorriyadda warbaahintu ay leedahay, weliba ay ku leedahay dastuurka. Xaq intee leeg buu dastuurku siiyey warbaahinta?
Dastuurku sida qodobka 12aad baa iyo faqradda saddexaad baa iyadana ka hadlaysa xorriyadda saxaafadda. Saxaafaddu wax ugu mudanaya dadku ay isku soo gaarsiiyaan war iyo hadal. Qof kastana wuxuu xaq u leeyahay inuu xog helo, macluumaad helo, war ogaado. Cidda keliya loo soo marin karana waa wasaa'il iclaamka. Lama faafreebi karo, lama censorship garayn karo, laguma xadgudbi karo, lama xidi karo, lagumana tacadiyi karo. Bale dokumentiyadii macluumaadka dalbadaan waxay xaq u leeyihiin in la siiyo si ay dadka ugu sheegaan, waayo waa indhihii dhagihii dadka warbaahintu, waana tiirka afraad ee dowladnimada casriga. Laakiin innaga weli habdhaqankan ah in qofka in hadla hadlaba la diidan yahay baa tanna la mariyey ciqaabteedii. Dee telefishinno badan baa Somaliland dowladii kala dambeeya xidheenay, albaabada u laabay, wariyaal badan baa la xidhay, idaacadaa la laalay, yani jaraa'idaa la xidhay, websaydaa la xidhay amaan dalka ka maqan sida Hadhownaag oo kale. Xeerka saxaafadda ee la sameeyey 2004-tii laguma dhaqmo oo dowladdu kuma dhaqanto. Afartii dowlad iska dambeeyey ilaa kii sameeyey Daahir Riyaalaha ilaa kaa ugu dambeeyey maanta jooga kuma dhaqmin. Waxaan lagu dhaqmayna waxa weeye in dowladdu rabin inay hesho inay jiraan warbaahin xor ah oo madax bannaan. Waayo dee warbaahin xor madax bannaan jirto, dowladda isla xisaabtankii baa imanaya. Waayo isla xisaabtanka meelaha warbaahinta qayb bay ka tahay dadka isla xisaabtanka sameeya ee tooshka ku ifiya waxa dhaca iyo dhibaatada iyo khaladaadka. Marka si loo uun waxay ku noqonaysaa un arrintii ahayd yaan la hadlin ama xorriyadda hadalka in la caburiyo ayuunba qalabkan lagu soo gudbinayana qayb ka noqon.
Halka u dambeysa ee go'aaminaysa xorriyadda hadalku, halka uu qofka aanu dhaafi karin, xeer baa sheegaya mise?
Haa, dastuurka xadide.
Waay.
Qofku kuma halka ugu dambeysa qofka xorriyadiisu ku egtay waa halkii qofka kale xorriyadiisu ka bilaabanto. The day aad qofka kale gacantiisa soo taabato ood soo gaadho, it means waxa weeye xorriyadda xayndaabkood ka baxday, waad xadgudubtay. Waayo qof ma caayi kartid, ma aflagaadeyn kartid, kuma xadgudbi kartid, ma maxaan ku rahdaa hantidiisa kuma xadgudbi kartid, cirdigiisana sidoo kale. Haddii ku xadgudubtana qofkaas waxa wali inuu dacwad oogo, adigana lagu xidho oo sharciga lagu mariyo. Mana oran kartid xaq baan u leeyahay. Dee ma dadka mayna dadka caydaad xaq u leedahay, ma dadka hantida qaataa xaq u leedahay, mayna tuug noqotada xaq u leedahay? No, waa sharci darro. Laguma odhanayo xuquuqdiisa meel lagaga dhacay, laakiin waa xuquuqdaada meel lagaga dhacaya maanta adigoo xaqaaga isticmaalay lagugu qabsado, maxaad og isticmaalaysa? Halkan ma degi kartid, shaqada ma xareyn kartid, waxbarasho ma dalban kartid, wax ma sheegi kartid, maxaan ku dhahdaye, ma hadli kartid, waraysisanoo kale ma dhiibi kartid, urur ma furan kartid, xisbi kuma biiri kartid, hebel uma codeyn kartid, lagumaba codeyn karo adigoo lagu xidhay haddaad soo sharaxdo sidii dhici jirtay. Waxaasoo dhan waa maxay? Adiga in xaqaagii dastuuriga meel lagaga dhacay marka.
Okay. Xorriyadda hadalka dhanka shareecada markaynu ka eegno, mabaadi' baa jirta laga maarmaan u ah. Laazim qofku waa in markaa uu hadlayo uu qof run hadalkiisu uu ku salaysan yahay oo hufan, hadal hufnaan waa inuu ku hadlo. Sidaad sheegtayna ilaalinta karaamada dadka waa inaanu qof bani aadama hadalkiisu aanu gaadhin. Diintana waa in aanu wax dhaawac iyo dhibaato u geysan karaa waa inaanu ka hadal. Danta guud in aanu dhibaatayn, oo diintu waxyaabaha ugu badan ee sharciyan ay ilaalisay danta guud baa ka mid a, inaanu qofku danta guud aanu hadalkiisa dhibaato ku geyn. Ka hortagga fitnada oo diintu ay u taqaano wax kasta oo rabshad abuuri kara diiniyan waa waxyaabaha hadallada qaybta la mamnuuca ee diiniyan aan munaasibka ahayn. 100%na hadda shaqada miidiyuha uu inoo hayo waa dhibaatada ugu badan ee ay ama odayaashu geystaan ama qabqablayaashu ay geystaan.
Aad iyo aad.
Way odaybaa soo istaagaya, suldaana ama hebelo oo reer matalaya, kadibna fitnadii ay ahayd sharciyan in uu isagu damiyo ayaabuu ku baaqaya dagaal hebel oo aad ku baaqdeen waanu idinla qaadanay, dagaalkaana waanu idinla gelayna ya. Marka waxaad ogaanaysaa dee in diintii inta laysla soo dhaafay, sharcigiina laysla soo dhaafay, dowladnimada laysla soo dhaafay, marka laba reer una isku muuqanaya. Marka sharci ahaan mabaadida noocana diinta ma ku salaysan yahay xeerasha dalka u yaalla?
Ogaalkayga 100% bay ku salaysan yihiin xeerarkeena diinta Islaamka. Dad ku fiican habdhaqa ku dhaqanka iyo fulintana waynu nahay, laakiin waxaad moodaa habdhaqankeeni muddooyinka hadda baan sheegay inuu isbedelay, siyaasiyiintuna way saameeyeen. Oo awal dadka caqliga iyo xalka waa waxay ahayn dhaqanka. Dhaqanku dadka markasta lagu eersaday, lagu baxsaday ahaayeen. Iminka laakiin waa kuwa rabshadeena furaha u ah qaarkood. Qaar badan oo wanaagsan oo dee dhaqan soo jirena way jiraan, laakiin koofiyad baclayaal ama macmala ama dad iska maaragtay calooshadoo shaqaystayaal ama dhaqan noqday, ama dad aan dee talin jirin baa dhaqan noqday. Dadkaasi waxay ka taliyaan fitno. Waxaad arkaysaa qof dhaqan lagu leeyahay oo dagaal ku baaqaya. Way dhacday Laascaanood, ninkii Somaliland ka jaray soo nin dhaqan ama ayna weliba awowka uu dhaqan ahaa, haddana ninka ku baaqay in dadku dagaal galaan, dadkaa la laayay iyo dadkaa dhintay labada dhinacbana mas'uuliyaddeeda u qaadaya adduunya iyo aakhiraba, wax meel kaga hadhaysa ma. Nin dhaqan ah oo dadkiisa qori u dhiibo isagoo ciyaalkiisa Maraykanka mid kale Hargeysa joogaana oo miskiin oo waxba ogeyna oo halkan ku baaqo in la istilo, isagoo haddii la istilo aan habeen maxaan ku leeyahay meel kale ku noolaan karayn, oo shalay halka dadku ka yimaadeen og, waxay ku tusaysaa dib u socodka inagu dhacay. Waayo dadkaas waxay ahayd dadkii aynu dadka kala dheereen. Somaliland state buildingkeega waxaa ka horreeya waxa la peace building. Intaynaan dal dhisan inagu nabad baynu dhisanay. Soomaaliya waxaynu ku kala duwannahay waa tahay daraasadaha badan laga sameeyey. Soomaaliya intii aanay iyadoo nabadeyn samayn oo aan reerihii la heshiisin, hubka dhigis la samayn, bay dowlad yidhahdeen waan dhisanayna. Ilaa maanta waa kuwa dowlad dhisan kara la. Inaga maxaa dowladnimadana sidan ka dhigay oo xooji? Waa dhaqanka. Dowlad intaynaan dhisin baynu nabad dhisnay, hubka dhigis baa la sameeyey, beelihii baa la walaaleeyey, nabadeyn baa dhacday, waa la heshiiyey, beelihii SNM ahayn baa la dhiyaan lala dagaalamin oo la laynin. Heshiis baa Somaliland lagu dhisay. Ha lagu kala bato, dad majority ha noqdaan, laakiin heshiis bulshaa lagu dhisay Somaliland, axdi qarameedyaa lagu dhisay. Nabadii markii la dhisay odayaashu adkeeyeen, gole guurtay baa la dhisay, ilaa maanta uu jiraa. Itaalkiisu waa yaraaday, laakiin xaalad iyo marxalad baa lagaga soo gudbay.
Nabadday dhiseen iyo tiirka dhismahee wadahadalkay sameeyeen ayaa wuxuu keenay iyadoon adduunyada lacag ku bixin Somaliland dowlad dhisato. Ilaa maanta wata dowladda dhisan mana dumayso, waayo root grass rootka laga soo dhisay, grass rootka laga soo dhisay Soomaaliya. Laakiin grass rootka lagama dhisine, waxa wax loo keenayo aanay iyagoon qaadi karayn oon diyaar ahayn ayaa loo keenay. Waa kuwii khadka cagaaran samaysmay, reeruhu Xamar dhexdeeda isku baaxsanayeen. Maantana wataa la isku baaxsanayay, xabadda afka iskugu wada jirto. Inaga marka inagoo halkaa waxyaabaha la majiiran jiray ayay ka mid ahayd, xataa xildhibaanada wadamada kale inoo yimaada ay nagu dhiirigelin dhahdaan aqalkiina guurtida iyo odayaasha dhaqanka ilaashada, waayo waxaynu ku kala maqnin dee dadkii macnaha lahaa, Xaaji Cabdiwaraabi Ilaah u naxariista, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf, ninka la yidhaahdo Ilaah u naxariistay Dhugad iyo Xaaji Xildhibaan Goodaad iyo dad badan oo macno leh, Sheekh Cali Jawhar iyo Cabdiqaadir Sirde iyo salaadiintii dhaqanka reer Somaliland intii ugu waaweyneed waxay ahaayeen nimanka nidaamka dhidibada Suldaan Cumar, ninkii hubka dhigista sameeyey Somaliland ee stadiumka hubka dadka kaga dhigay, Ilaah u naxariista isaga iyo inankiisa Suldaan Maxamed. Salaadiintaasi waxay ahaayeen salaadiintii dowladnimada Somaliland ka dambeeyey asaaskeega iyo bilowgeed. Laakiin maanta salaadiintaas joogta iska daya dowladda noo dhisan, waxay rabaan inay dowladda inaga dumiyaan. Waayo waa maxay? Waa calooshooda u shaqaystayaal, waa warlords, waa qabqablayaal. Meel ay xabada ka dhacdayna may joogin, manay arkin, haddana waxay ku baaqayaan intaas dagaal, dagaal bay ku baaqayaan. Maxay markaa taasi dib inagu celinaysaa? Waxay dib inagu celinaysaa halkaynu u soconno. Marka tata ma halkan ka nimid baa wanaagsan mise halkaynu ka nimid baa xun? Halkan ka nimid baa wanaagsan, halkan u soconnaa xun. Waayo 2005-tii Somaliland qabyaaladdu waxay ahayd scaleka ugu hooseeya, waa laga khashaafi jiray. Waxay dadku ismay aqoon, saxaab iyo xaafad iyo jaar waxaasun baa lagu xisaabtami jiray. Xamar 2006-dii dadku way soo qaxeen oo Hargeysa ku soo qaxeen, maanaan aqoon cid ay yihiin. Maantana waxaa laga yaabaa, u fiirsan, marka qof la magacaabo, dowladda xil magacaabdo, xafiiska madaxweynaha beeshiisa dadku waxay ku qoran waa qoloma ee qoladiisa soo sheegay, sawirkiisa marka soo baxana qoladiisa soo raaciya. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inaanu biyana haysan, waxbarashada caafimaadna haysan, laakiin qabiil baa ayuu ka fikiraya. Waxuu maanta oo dhan u qaylinaya in wasiirka biyaha xaafadooda la siiyo, biyana ma haystaanba, isagaa biyo haysanba. Marka qofku wixii dowladda uga baahnaa dhan meel buu iska dhigay. Deeto wax symbolic ah baynu caabudaynaayo aan myth ah oo aan jirin oo waxna aan ku taraynin. Maanta wax kasta haddii dhacaan, qabiilkaaga waxba kuma tari kareen, xalaale wax kuu samayn karaa ma jiro, wax kuu samayn karaa ma jiro. Marka ma inaan isku wada dhiibno qabiilka, inaan isku wada dhiibno ma fikirkan waa in laga soo leexdaa. Waa in dadku dowladnimada aaminaan iyo sharciga iyo dimuqraadiyadda. Dadku waa inay isku xukunka sharciga aaminaan, dowladnimada aaminaan. Taasaa horumarkeena ku jira, qabiilka horumarkeena kuma jiro.
Shukran, aad baad umahadsantay, garyaqaan Mubaarak. Su-aasheeda u dambeysa waxa weeyaan, hadda muddaad soo shaqaynaysay dhowr iyo toban sano, runtii saan filayo waxaad ahayd nin garyaqaan oo sharciga dadka u ilaaliya. Muddadaad soo shaqaynaysay, khibradaad ka heshay iyo maanta halka mowduuca aynu ka hadlaynay ee xuquuqda qofka muwaadinka ah iyo xorriyadda uu leeyahay in uu wax cabiro, hadlo, Somaliland halkay ka taagan tahay iyo fariintaad u dirayso dadka shacabka inay dhegeysan doonaan waa maxay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdicasiis iyo Madani Podcastba. Mar kalena waan idinka mahad celinayaa fursadda aad siiseen bahda sharciga iyo bahda cadaaladaba. Fariintada wada masaalkan faraya dadka dadku inay qabailka iska daayaan. Qabailka horumar laguma gaadho. Qabiilku waa la tacaaruf. Miyiga markuu joogo macna leeyahay, magaaladii baa lagu xumeeyey. Waayo miyiga waa la isku gartaa, dadku way ku wada degaan, laakiin magaaladii waa la institutionalize gareeyey, dowladihiina way qaateen, dhaqan buu noqday lagu dhaqmo. Hosen xafiisya dowladda qabiilka laga saaro sida xarka u galay, in musuqa in la dagaalano, cadowgeena kooda musuqa. Waxa resourceka Somaliland haysta uu ka badan yahay, waana ku filan karaa haddii si fiican loo isticmaalo. Laakiin haddii la musuqo, si leexsan loo maamulo, faqri ka baxi mayno iyo dhibaato ka baxi mayno. Waana waxyaabaha dalal badan ragaadiyey. Tusaalayaal noolna waynu haysanaa oo musuqu waddo horumar lagu gaadho maaha. Musuqu waa waddo lagu baaba'o oo lagu balanbalo oo dadku ku burburaan. Hal saxaadan xooga saaraya ana aan dadka u soo jeedinaya waxa weeye dadku inay fahmaan muhiimaddu leedahay xuquuqdooda, shuruucda iyo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda, oo dadku ay aaminaan ahmiyadda muwaadinka. Muwaadinka ka macno ballaaran qabiilka, waayo dowladnimada iyo dastuurku qof ahaan baad qiimo ugu leedahay, qof ahaan bay ku ilaalinaysaa, qof ahaan bay qabiilku waa collective body, waa wax isku wada jira. Laakiin markaad muwaadin tahay, qof baad tahay, magacaagaad xaq ku leedahay, mudnaan ku leedahay. In taa la aamino, in maxaan ku rahdayey la isku duubnaado, in laga fogaado wax kastoo dadka kala kaxaynaya.
Inagoo weliba apply garaynayna mabda la yidhaahdo do no harm principle. Ha uga darin. Haddaad doonto waxba ha geysan wanaaga, laakiin dhibaatada uun dadka ka daa. Adoon wanaagba dadka taraynin, dhibta uun ka jooji. Haddaad dhib isleedahay waxaad samaynaysaa waa dhib, ama waxaad qoraysaa waa dhib, ama waxaad sheegaysaa waa dhib, dhibta dadka ka daa. Dadkuna adduunkuna sidii hore maaha, waa on the record. Haddaad maanta qori soo qaadato ood Facebooka soo dhigto, haddaad instigation TikToka ka samayso, dadka ka caydiya reeraha, ood hate speech samayso, waa lagu report gareynaya. At the end of the day way ku galaafanay, shaqay kaga galaafan, jaamacad bay kaga galaafanay. Tusaalayaal nool baynu haysanaa, dad ay waxaas ku dhaceen, tusaalayaal nool baynu haysanaa. Waxaan intaasun baan soo jeedinayaa. Aad iyo aad noon idinku mahad celinaya fursadda idinkuna aad na siisan iyo sidaad noo dhegeysateenba.
Shukran, waad mahadsantahay walaal mar labaad. Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil, runtii waan kaaga mahad celinaynaa anaguna waqtiga aad soo siisay Madari Podcast. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in barnaamijkan uu noqon doono mid kamid a barnaamijyada dadku ay sida fiican uga faa'iidaystaan. Bulshadana waxaan faraynaa oo runtii aan kula talinaynaa in ay sharciga bartaan. Qof kasta oo muwaadini in inta ku filan sharci ahaan uu xaqa u leeyahay in uu barto, si uu u fahmo waxa uu xaq u leeyahay iyo waxa isaga xaq lagu leeyahayba, si dowladnimadana loo ilaaliyo, dadkuna ay u kala badbaadaan. Aad baad mahadsantay mar labaad, Dr. Mubaarak walaal. Shukran. Thank you.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.